Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ardo Cusmaan.
Soomaali weyn waan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa Toronto, waa hooyo Soomaaliyeed.
Aniga waxaan leeyahay
Runtii markaan siyaasadda Soomaaliya maanta taagan aan ra'yigayga gaaban ka dhiibto
soo dhaafay iyo qabyaalad
oo aan macnaha badan lahayn.
Hadda waqtigii
Waxa weeyaan marka ugu horeysa, siyaasadda Soomaaliya maanta waxaynu odhan karnaa waa siyaasad afduub ku jirta oo waxa weeyaan la afduubtay u eg tahay xuquuqdii ay lahaayeen bulshada 4.5na in la garab mariya aad u malaysid. Isku soo duuduub oo siyaasadda waxa weeyaan horta ninkii Ilaahay calaf ugu dara ayaa qaadan doona kursiga.
Wadanka madaxdiisa aad u
Laakiin markaynu inagu indhaindhayno oynu isnidhaahno eega siyaasaddan maanta taagan, haddaynu isnidhaahno indhaindheeyo eega, runtii
sidii wax loo
rag badan waa jiraan oo soo maray meeshan oo maaragtay aan waxyaalo fara badan oo successful aan samaynin oo aan odhan karno, aan taaban karno, oo ma garanaysa aynu odhan karno waxaas ayaa noo soo baxay. Rag waa jireen runtii rabay wax inay qabtaan, hase yeeshe ee dee cid wax ka qaban kari ay jiraan, daday wax ka qaban kari waayeen uu ka mid yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan, ninkaas oo profesorka aniga aad baan u taageersana, shakhsi wax bartay buu ahaa.
Joogay ka shaqee oo Markaaba
Ninkaasoo kale respect, qof wuxuu ahaa dalka wax ka qaban lahaa laakiin caawin waayey. Wixii ka dambeeyey runtii wax la taaban karo oynu Soomaali haddaynu nahay aynu aragnay ma jirto. Marka maanta ayay taagan tahay sheekadu. Maanta sheekada waxa weeyaan taagan waxay tahay
dictator baa tahay dee oo la tusi waayo maahin.
Horta dadkan tartamaya, cararaya
oo dadku hadda saan
ee aynu isleenahay cadcad, aynu isleenahay qofkee la taaban karaa. Horta maanta madaxweynaha kursiga ku fadhiya ayaan anigu haddii aan Soomaali weyn
Allah khayr ku siiyo.
Ay tala i weydiinayaan, cid baaban i weydiinayn, laakiin haddii la i weydiin lahaa ninkaas inoo danaan odhan lahaa. Laakiin Ilaahay baa kursiga horta bixiya, nin walbana Ilaahay baa siin kara.
Ninkan siyaasiga in la odhan karo tuug baa tahay.
Premierka Puntland oo kale, Premier Deni oo kale haddaan soo qaato, dee waxa weeyaan Premierku tiisiibuu ku fashilmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Maxamuud Cali.
Tii isaga uu lahaa oo localka ahayd buu ku fashilmay oo fashilaad weyne ka. Anigu markaan maanta reerkayga ku fashilmo oo aan ilmahayga saan u korsanaya ku fashilmo, reer kale haddaan maxaan reer kale u sheegayaa?
Marka ani waxay
Reer kale iyo family kale maxaan u sheegayaa?
Gaaban, dalka yaa burburiyey?
De iyagana haddaan tala iga qaataan waa fashilmayaan oo sida aniga reerkayga u fashilmay.
Waxay u isticmaashay Waa qabyaalad,
Simple as that. Marka pointigaygu wuxuu yahay, premierkan isagaa ku fashilmay, local governmentigiiba ku fashilmay.
muxuu ahaa ninkii
Marka there is no way uu Soomaaliya madaxweyne u noqon karo haddaysan jirin
intaa kaliya Shaki kuma jiro taas. Haddii qabyaaladda aan joojinno, dalkeena waa dhismaya.
dee qadar Rabbi.
Musuq maasuqa haddaan joojinno, dalka waa dhismaya.
Because Ilaahay hadduu qoray wuu noqonayo. Taasna waa kusoo dhaweynaynaa, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa qof citizen Soomaaliya, waan kusoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay welcome.
Muxuu ahay nin jeclaysiga iyo muxuu ahay nin daba orod iyadoo qof kale lagu xumaynayo, ciidan hebel aan keensanaya, dowladda anaa dhisaya, waxaas wax
Still waa inaan cadaalad lala shaqeeyo.
Muxuu ahaye diintanada iyo kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, annaga muslimiin baan nahay, ayaa nagu filan.
Waa muwaadin Soomaaliyeed, Ilaahay hadduu u qoro. Laakiin anu waxaan leeyahay matalan oo kale, isaga iyo kuwo kaleba xukunkay hayeen bay ku fashilmeen.
Ilaahay qisooyin badan buu Qur-aanka Tusaale yar haddaan idin siiyo, waxaa ka mid ah Suuratu Yuusuf.
Shaqsiguna hadduu meel kusoo fashilmo, waxa weeyaan waxa fiican wax kale inuu qabto, maybe wax kale inay u shaqeeyaan.
Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii u tashadeen.
Innaga Afrikaan haddaan nahay, wax haddaan ku fashilanay ma naqaano waxan waa ku fashilanteena ka daba hadha, wax kala raadsada.
Siday rabaan ha u duraane. Waxay yidhaahdeen aan dhaafino aabbahanaga wejigiisa aan dhaafino.
Kos dadkaba sideedaba Ilaahay ummadda Ilaahayba qof oo qof kasta Ilaahay meel buu hibo u siiyey.
Watakuunu min bacdihi qowman saalixiin, kadibna aan ahaano annaga dad wanaagsan Oo asagii u arkay inuu Marka Soomaaligii dalka burburinayay ilaa haddana nin kasta walaalkiisa wuxuu arkaa inuu xun yahay.
Qof Ilaahay wariyanimo hibo u siiyey, qof inuu cadaalad inuu sameeyo oo dad xukumo Ilaahay u siiyey, qof wadaadnimo, qof aftahan.
Wuxuu leeyahay, kan haddaan ka takhaluso, anigaa meesha kusoo haraya, anigana muxuu ahay markaa qoom wanaagsan oo dalka u fiicnaanaya.
Hibada Allah jirta. Marka inagu Soomaali haddana qofka siyaasiga ma yaqaano warniyo waad ku fashilantay. Hadde dadka dadka ha lugoynin, ummadda ha lugoynin, dadka iyo dalka iyo dadka ha lugoynin.
Mana wanaagsanaanayo, waa laga sii Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku badbaaday waxay ahayd walaalihiisa xumaayeen, isagaa Ilaahay isaga ayuu ku badbaadiyey, waana ka saramariyey, wuxuu ahay qorshe weyn buu kala lahaa, taas micnaha ma ku dheeraanayo.
Qofkuna haddii uusan islahayn dalka iyo dadka ha lugoynin, uu Ilaahay uga baqayo, wuu iska fadhiisan lahaa. Maanta dadkan wada cararayo oo dhan isku soo duuduub waa dad wada fashilmay.
Laakiin ninka Soomaaliga markuu ninka walaalkiis u eriyo, kii kalena asagana xumaantii kale uu soo qooshaya dhinac kale soo maraya Marka waa siyaasad oo muxuu ahay shaydaanka uu kula dhaqmo ummadda Islaamka ah.
Marka waxa weeyaan in ay maaragtay ay dib uga fadhiistaan Soomaalida. Ninkii horta Ilaahay u qora baa qaadaya. Laakiin anigu my opinion, Anu shakhsi Soomaaliyeed baan ahay, waxaan xaq u leeyahay ka hadlayaa.
In qofka uu qish qofka uu kadibna uu sii tuso xataa in asaga markuu ka takhaluso asaga wanaagsanaanayo.
Qofna anigu aflagaado uma geysan karo, sababtoo tahay akhlaaqba maaha ina Soomaaliya oo soo baxan waxa weeyaan hadda xaq buu leeyahay, waa qof Soomaali citizen ah.
Taasna wax dhacaya ma ahan. Dadku inay fahmaan ayaa wanaagsan. Marka aniga waxaan qabaa haddii diinta loo soo noqdo oo muxuu ahaayey madhabtan qabyaaladda aheed ee aan ku dhaqno diintan oo aan ka tala baxno, musuq maasuqa aan hal meel aga soo wada jeesano, in dalkan uu hagaagayo.
Qofka Soomaali citizenka ana isaga xaq u leh. Qofka Soomaali citizenka ana adig isaga xaq u leh, wuuna wuuna carari karaa oo dalkiisa wuuna xukumi karaa. Laakiin annaga maxaa noo dani taagan tahay? Annaga kolley waxaa noo dan ah madaxweynaha hadda haysta.
Hadda dowlado badan baa dalkeena soo maray, kulli qabyaaladda ku dhisnaayeen iyo xumaan.
Hadduu helana hadda Soomaali waxa weeyaan aniga iyo intaan ku jiro
Madaxdeena dadkii ugu xumaa ayaana hogaaminaya. Tusaale yaraa idin siinaya hadda ninka ugu dambeeya jooga ee muxuu ahaayey ra-iisul wasaaraha martiqaad halkaasuu aadaya intaa laga martiqaad intaa laga gaajo ma haysaa ninka.
riyadayadii baa noo rumowday. Hadduu heli waayana ka kale hela, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid Ilaahay khayr qabo oo ummadda Soomaaliyeed 30 sano dhibta ku jirta ka saara inuu Ilaahay Ilaahay inuu nagu hagaajiyo.
Uhuru baa martiqaaday, digdig waa orday. Waxaa martiqaaday Masar, xataa jadwalkii u deganaa shirkii Xamarka furmi lahaa waa kasoo dib dhacay Soo martiqaad urday.
Waa salaamaya Horfadhi Media. Haddaan ku dheeraadayna waxaan ka bixinaya apologize.
Dadku waxaa loo baahan yahay shuruucyaada inaan samaysano.
Waxaan leeyahay raalli ahaada.
Adduunyada nin u yeerto martiqaado ma jirto iyadoon dan u lahayn.
Muwaadin Soomaaliyeed oo inuu fikradiisa dhiibtana xaq ula baanahay. Marka fikradeydan ka dhiibanayay doorashada iyo ciddii soo bixi lahayd.
Marka dalkeena naga badan muxuu ahaayey aan wanaagsan Muxuu ahaayey gumaysigana xumaanta ay qabaan iyo cadaawadda ay noo qabaanna iyana Ilaahay noo Fircoona ugu horreeyey dadka xun muxuu ahaayey in ummadiisa uu kala qaybin jiray oo muxuu ahaay qaarna uu xumin jiray, qaarna uu baabi'in jiray.
Odayaasha Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa oo 4.5 lagu soo doorto. Waxaan leeyahay qofna ha u daba fadhiisanina xuquuqdiina. Xuquuqdiina Ilaahay macbuudka abaa idin siiyey, shakhsiyo idinka qaadin xuquuqdiina.
Yastalcafu daa'ifatu minhum, qayb ka mid ah ayuu muxuu ahaayey uu liidi jiray.
Xuquuqdiina u dagaalama. Reer walba oo maaragtay la dulmiyeyna xuquuqdooda yaysan ka hadhin oo aysan saas kaga hadhin.
Marka Ingiriisna waa la mid. Ingiriis dabeecaddaa Fircoon unbuu qabaa. Fircoonkaas ugu horreeyey, gaalka ugu horreeyey adduunyada iyo gaalka ugu dambeeya dabeecaddaasay wada leeyihiin.
U dagaalama xuquuqdiina intaynu ka gaarayno maaragtay
Ummad marka soo dhaga inay kala qaybiyaan. Marka inaan waxaan anaga fahanaa loo baahan yahay, dadkana kala qaybinaya aanan kala taageerin.
Maxaan ku idhaahdaye
Marka ma idinku dheeraanayo walaalayaalow.
Qof iyo cod intaynu ka gaarayno Ilaahay idankiisa waa salaamaya.
Daacadnimaa loo baahan yahay. Wajiilnimada Soomaalida ha iska daayeen. Nin waxaa arkaysaa ku dhahay qabyaaladda waa xun tahay, haddana markuu reerkiisa dhex tago afkiisa waxa ka qabanayo waad yaabaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin idinku isku duuban.
Marka dadkeena hal weji ha lahaadeen, daacadna ha ahaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Axmed.
Ilaahayna aan aamino, khayr ha idin dhaaf.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed.
Walaal waxa weeyaan Haddaan ka hadlo dooda kolley xagga siyaasadda Soomaaliya ee iska
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba shaqaalaha Horufadhi Media.
mindi mindi ku taag iska noqota xaalkeeda, maxaan ku rahdaa
Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Ingiriiska.
Iska adkaatay. Haddaan ka hadlo waxa weeye kolley insha Allah horta waddada san Allah dadkana waafajiyo.
Walaal, waxaan sheegayaa su-aashii aadna soo weydiisay.
Waddankana insha Allah Ilaahay mid aan burburin oo dagaal sokeeye iyo qabiil aan mar dambe loo noqon Allah ka dhigo oo maxaan ku rahdaa siyaasad quman oo hufan oo lagu qanacsan insha Allah Allah meesha ka keeno.
Insha Allah waxay noqonaysaa wadan dad kala dhiso, wadan ma noqdo ama dowlado kale ama dadyo kale ay dhisaan ma jiro.
Waxaan odhan lahaa kolley maadaama ay noqoto siyaasad walaalo tu dadban oo hadda ayna jirin tii qof iyo nasiibkii ayna ahayn.
Wadankeena inagaa dhisan karaa. Haddii la helayo wadan dad kala dhiseen, saad hore u sheegtay, waa la heli lahaa daday UN ama ha ahaatee ama dowlado kale ha ahaatee ay soo gacan qabteen oo intay baraareen la yidhaaha wadankaa dadkaasaa dhisay.
Waxaan oranay xildhibaano yaroo fara ku tiris oo lasoo xuli doono oo meelaha wada soo xuleen gobol soo xuleen ay noqon doonaan. Waxaan dhihi lahaa kolley inta hadda musharaxiin oo dhan waynu wada ognahay xaalkooda, waynu wada aragnay, cidna kama qarsoono.
Marka dadkeenu inay dantooda gartaan oo maxay ahaydeen khaasatan dhalinyarada ay usoo jeestaan wadankooda inay wax u qabtaan, dadkooda inay heshiisiiyaan, wixii yaryar ee maaragtay dana hoose ah waxba inoo qabanaynin faraha lagala baxo, dadkeena hore loo mariyo, aqoontooda iyo maskaxdooda la kobciyo, qofkii aan macnaha aan dowladnimo waxba ka garanaynin la fahamsiiyo, inta fahamsan ay meel isugu tagto ay midoobaan, dadkooda ay wax u qabtaan, dalkooda ay dhistaan.
Nin jeclaysi marka inuu wax qaban maayo. Raggana hore xilka soo mareen hal jifo wada xildhibaan wada musharaxiin weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa taladeedu waxa weeyaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xildhibaanadu maadaama ay si dadban tahay codkaas maan leh waayo dadkan waxqabadkoodaan aragnay. Xasan Sheekh Maxamuud maxaan ku intuu xilka joogay waxqabadkiisa waa la arkay, sami iyo khayr wuxuu ahaaba waa la arkay. Sheekh Shariif kadaalika, ninka hadda ra'iisul wasaare maxaan ku Xasan Cali Khayre kolley maxaan ku dhahdaa intuu hadda xilka uu hayay kolley nin hadda waxaan islahaa baan ku hami jiray islahaa ninka madaxweyne Farmaajo bedeli doona noqon doona, laakiin hal maran buu
Taasay ku imaan kartaa inay maaragtay aynu dowladnimadeena dhisano. Cid kale wax inoo qabanaysaana ma jirto, cid kale wax inoo dhisaysaana ma jirto, cidina lugeysa mooyaane cid wax inoo qabanaysaa ma jirto.
maxaan ku dhahdaa wejigiisa saxda ina tusay.
Dadkeenana waxay ka faa'iideysanayaan dadka gaalada ah ama dadka shisheeyihii kala daadsanaanta dadkeena iyo sida maaragtay aynan u aynan u midaysnayn.
Marka waxa weeye insha Allah waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in madaxweynaha hadda la taageero, insha Allah kursigana uu mar labaad kusoo noqdo doorasho maxaan ku rahdaa qof iyo cod ana insha Allah lagu dadaalo si dadka loo gaarsiin lahaa looga bixi lahaa.
Laakiin haddaynu midowno wax badan bay noo qabsoomaya insha Allah.
Haddaanu meelaha Sacuudiga ku suganahay hadda Carabta kale markaa dadkan wada sheekaystaan waxay ku odhanayaan war Soomaalidu way ku leeyihiin dad caqli leh ma aha, waxba ma gartaan, waa jaahiliin bay ku leeyihiin.
Dhalinyarada ku socotaana fariintaasi qof kastoo maanta dhalinyaro oo wax garanaya oo caqli lehna waa inuu saa u fahmo.
Ilaahay dhulka bay ku leeyihiin wuxuu siiyey jannati dunyuu siiyey bay ku leeyihiin, halkay adduunka ugu fiicnaa uu Ilaahay siiyey iyagiina maxaan ku rahdaa sheekalkaal iyo kala orod iyo qabiil iyo sukay ka bixi lahayn bay ku leeyihiin.
Dadkeenuna insha Allah iyo Ilaahay idankiisa hore buu u socon dalkeenu. Dadkeenuna way midoobi. Haddaba way midaysan yihiin, in yaroo Canaasiirahoo danaysataan baa ku kala dhex jirta.
Dadka noocaasina haddana waxay rabaan inay naga faa'iideystaan oo waddankeena khayraadkiisa macantiisa dahabka ku ceegaaga inay si yaroo dadban oo maxaan ku rahdaa in lagu dadasho.
Dadkeenu waa midaysan yihiin, wadankeenu wuu isu furan yahay, wax kala xirxiran ma laha. Marka sidaa darteed Allaha fahamsiiyo dadkeena inta xumaha wadana caqliga Allaha u soo celiyo,
Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed maxaan ku rahdaa jiifka inta ka toosto maxaan ku rahdaa dalkooda ha dhistaan, ha isku tiirsamaan.
Ana laga baxo, maxaan ku dhahdaa, jeclaysiga iyo qabyaaladan iyo qabiilkan. Haddii wax lagu faa'iidayo, 30 sana lagu faa'idi lahaa oo guula laga gaari lahaa qabiil
ugu baahan yihiin in wax loo qabto.
Asalaamu calaykum.
Haddii aan intaas Ilaahay garansiina, Ilaahay haynaga qabto.
Waa idin salaamayaa.
Wixii shar wadoo dhan Allah haynaga qabto.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya Horufadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkeena iyo dalkeenana Alla kor ha u qaado, cadowgana Allah haynaga qabto.
Waxaan idin leeyahay aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida fiican oo dadka u waxyegelinaysiin oo Soomaalinimada ku dheehanta oo isku soo
Wixii sharana Allah haynaga qabto insha Allah bilaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dooda maanta waxa weeyaan amba falanqaynta maanta oo Jimco ah waxay ku socotay
Waxaan idinka codsanayaa maadaama inaad wariyaasha kaliya warbaahinyaasha qalaan u sheegtiin inay wadankooda iyo dadkooda iyo dowladooda ceebahooda ay faaqayaan iska daayaan oy inta fiican ka sheegaan, inta xunna ay qariyaan.
shisheeye ah amba dowlado shisheeye ah ma noo dhisi karaan ciidan dalka, ma noo dhisi karaan, ma noo hagaajin karaan? Horfadhi Media, Jazaaka Allah kum khayr, khayr Allah idin siiyo.
Talabaad, anigu waxaan shaqsiga inaan sanadkan barta aan rabo waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu afkiisa iyo uurkiisa wax isla shaqeynaya noqdaan iyo nin afkiisa iyo uurkiisu kala duwan yihiin inuu noqdo oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo madaxweynihiisa khayaano iyo inuu daacad u noqdo.
Mar walba waxaad tihiin dhalinyaro u howlan inuu wadankoodu horumaro, uu lugihiisa ku istaago, oo wuxuu ninkii doonaabaha ka taliya uu nin Soomaali ah kursigaa uu maamulo ee dadka Soomaaliyeedna isfahmaan, isgartaan. Wallaahi wacyigelin waxaad bixinaysaan maasha Allah.
Kaasaan kala baranaya. Inta kale ee meesha joogaa waa wax lasoo wada bartay weeyaan.
Marka taataa aan uga gudbo.
Talabaad, inaga Soomaali haddaan nahay siyaasiyiinteenu siyaasiyiinteenu af Soomaaliga si fiican ma sheegayo macliish.
Tan koowaad waxa weeyaan dad dadeed noocu doonaba ha ahaadee, ma inoo dhisi karaa ciidan? Dalkeena ma dhisi karaa? Ammaankeena ma noo soo celin karaa?
Horta qiim ma laha. Qofku qiim leeyahay inuu xisbi noqdaa.
Waa maya. Soomaaliya Waa maya.
Qiim inagu maba lihinba inay kolba maalinba meeshay hashooda ugu darato u afdhuubleeyaan ma ogiya qiim male.
Soomaali in khibrad ugu filan in ay
Waxaad ku garataa waxaa layidhi nin hooyadii qoraxda jiiday habaryarta ma seexiyo.
khibrad ugu filan waa soo mareen dal burburin, waa soo marnay waa soo marnay dalkeena annagaa burburinay.
Ninka wadankiisa iyo wadan kale Kolka isqabtaan wadankiisa raaci waayo oo wadan kale u hiiliyey.
Waa la inoo adeegsaday haddaynu Soomaali nahay.
Maan u malay inuu xisbi u hiilin?
Waa la inoo adeegsaday, amba siyaasigii ha lasoo adeegsado, noocay doonta ha ahaato, amba oday dhaqameedkii ha lasoo adeegsado, noocay doonta ha ahaato, waa la ina soo wada adeegsaday Soomaali oo dhan, siyaasiyiinteenna weliba ha ugu badan.
Maya. Waxaan u malay inuu xisbi u hiilinayo. Taas horta yaaba ku garan inayna maxay ahayday dadkeenu bisil oo xisbi iyo adkaysi iyo mowqif le aynan ahayn.
Marka waxa weeyaan walaalayaal, iimaanka Allaha idin geliyo haddaad Soomaali tihiin.
Marka taas horta xagga xisbiga waa saas Oo anuma u malaynaya xisbiyo adagoo adkaysi leh.
Dalka aynu u kacno. Jiilka innaga naga dambeeya innagii gafnaybo isku maxay ahayday qoobkeenna isku biyo tiraya.
Allahu aclam, Ilaahay dee wax waa bedelaa, laakiin hadda dadka meesha ka muuqda oo
Waxaan maqli jiray qoobabkeeda isku biyo gefisaa, isbiyo gafinayo nolol wanaagsan heli weynaye.
siyaasiyiin baa nahay isku sheegaya dad adkaysiga iyo mowqifkaa leh ma u malaynayay.
Wadanka ninka dhisaya ha lala qabta garbaha, yaanan garbaha looga joogsan.
Allahu dee Ilaahay waa jiraa inuu dadka qalbiyadooda hubiyo. Ta labaad, Ilaahay waxaan horta ka baryaynaa dad mawaafaqada oo isla socdo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda u tura.
Shisheeyana shiilo duxa male sidiisaba wuxuu kaa leeyahay interest.
Ilaahay hogaanka inoogu dhiibo.
Ciidan baa kuu dhisaya. War waa afka baalkiisa, bal eega idinku hareeraha adduunka, bal eega dabbaa ka holcaya, dabbaa bay sukaydsan habeeniyo maalin, qaar baa hirdamaya kuwaa naftoodii huray.
Inagana dadkeena dad maaragtay waxaa layidhi gaalka haddaa xataa dilaysa gartiisa si inay dad wax isu quudha noqdaan oo qof walba wuxuu uu yahay inay ay u quudhaan qofka kale, dad wax isku quudhaya inay noqdaan.
Bal eega idinku.
Wax ma isku quudhno.
War nin kasta wuxuu kaa leeyahay interes.
Qofka haddaa xataa isku dhacsan tihiin waa inaad wuxuu yahay u quudho weeyaan.
Laguma ogola ciidan in laguu dhiso.
Marka insha Allah aniga intaasa hadalka kusoo koobaya.
Wadan dihan baad dul fadhida,
Aadna waa idin salaamaya.
lagaana cuni waa cunina weyday Oo siyaasigeenii jeeb dadeed
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
iyo shilin qof ka yimid iyo ayuu haybsanayaa oo hanqaltaagayaa, masaakiintiina ku hoos baabaada.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliyeed, waan idin salaamaya.
War waa la isxisaabinayaa aakhiro.
Waan salaamay boqolkiiba boqolka.
War waa la isxisaabinayaa aakhiro.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siyaasiyow, iimaankaaga dib u liq, cesho
Haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Sheekh Xasan oo jooga magaalada Boosaaso.
Wadankaaga aad dul fadhido, nimcadaad dul fadhido aayaroo dhalatay ha lala soo baxe eh dadkaaga dhinac ka raac oo dalkaaga dhinac ka raac oo ammaankiisa sug.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka waxay kula tahay horta anigu hadda xilligaa joogaane khaasatan waxaan leeyahay xisbiga ama madaxda xilliga hadda tartamaya siyaasiyiinta ninka cidda doonaysa in la baraaweeyo waan isleeyahay way ugu xoog badan tahay waa xisbiga Nabadii Nolol.
Naf kasta oo Soomaali ah wadanka ammaankeeda ha sugta, rag iyo dumar. Waan yeeli weynay, soo maaha?
Maxaa yeelay oday Farmaajo mar xilliga uu ahaa ra-iisul wasaaraha
Inagoo indheheena shanta yahay ayaa wax walba layna dhaafinaya, sidii biijii iyo wadankan ehin ehin la leeyahay ehin muxuu ahaa dadkii iska lahaa nafar kama noola, ummad kalaa qabsatay.
ninkii ka dhigay muxuu ahaa Sheekh Shariif wax kasta maraan hadeertaana waa iyada la ilaalinayo way isku dhow yihiin oo heshiis yihiin, iskuba yihiin xilliga hadda la joogo.
Kuwaasoo kale ayaad inagu wadaanay. Siyaasiyow, iimaankaaga dib dib u cesho, dib u cesho siyaasiyow iimaankaaga.
Oo saasna wax uusan u dayicin wax macnaha ee saaxiibtinimo ama xisbiya ama hiil u taray.
Dadka dalka dhis, dhis intaad meel kale hanqaltaagayso. Ciidanka dhis, ammaanka kala dambee, dhimcadaha ah yaroo dhalatay iska cab.
Tan kale waa midda xisbiga ugu shacbiyadda badan ummadda Soomaaliyeed 99.8%
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkana jazaaka allaakum khayr, khayr Allah idin siiyo. Wax noo sheegteena kuwii wax ku qaadan lahaa Allah naga dhiga.
baan oran karaa inay yihiin ummadda Soomaaliyeed baa wada taageersan.
Siyaasi iyo
Culumiya caamaba.
Dowladda keliya oo maqrib iyo maqrib meel ummadda
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaash, waan ku salaam. Magacaygu waa Liibaan, waxaan ahay arday jaamacad dhigto. Aniga haddaa aragtida ka hadla, waxay tahay Soomaaliya maxaa lagu dhisi karaa? Soomaaliya waxay ku dhismi kartaa cadaalad. Cadaalad waxaan ahayn umaana uma baahnin, maxaa yeelay cadaaladda wax walba soo hoosgeli. Maxaa yeelay haddaanu nahay Islaam, diinta Islaamka waxay ku dhisan tahay waa cadaalad. Intii taariikhdii Islaamka dagaaladii geli jireen, waxaa arkay Islaamka oo tiro kooban ah gaaladii kusoo toban jibaartay, saasoo tahayna ay guuleysan jireen. Maxaa sababay? Maxaa sababay? Hogaamiyooda cadaaladda. Marka cadaalad ayaan u baahannahay. Cadaaladda wax walba, dhibaato walba iyada xalin doonta. Maxaa yeelay dhibaatadan haystaa waxay tahay Soomaaliya quluubtooda kala jeedaa. Qofka keliya isku soo duubi karo oo isku soo keeni karo waa Rabbi. Rabbi kusoo koona waa nin cadaalad oo isaga iska bilaabo. Marka Ilaahay quluubtuna isku soo hadeeyey. Marka waxaa leeyahay taas waxaa uga baxaa Soomaaliya maxay ku hagaagi kartaa oo ku dhismi kartaa cadaalad. Midda labaad, ciidanka waxtar ma noo leeyihiin? Maya, ciidanka wax waxtara ee noo leeyihiin male. Maxaa yeele 20 sano haddii 23 la gaaro, waa 20 sano ku jiraan waddanka saan filayo. Intaasoo caqliyeysanaya ilaa up to now ciidanka Ugandeska iyo ciidankan Afrikaanta way joogaan. Wax ee noo tareen ilaa up to now maaha inay lugahana qabtaan, na curyaamiyaan, inay hore u soco weyn iyagaa sababa. Marka ciidanka wax ma noo taraan? Maya. Maxaa yeelay tusaale ka soo qaatay Biden, madaxweynihii Mareykanka, maalin hor markuu hadlayay wuxuu yidhi: "Afghanistan anaga waxaa u galna danaheen ee umaanan gelin inaan dhisno waddanka." Marka haddii aad aad haddii okay, haddii uu Afghanistan u galay danihiisa, Soomaaliya maxay caddaan ku joogaan? Danahooda ku joogaan. Marka Soomaaliya yaan la isku haleyn shisheeye. Qof dantaada ku joogo ma leh, qof walba dantiisu u joogaa. Sida dadkan iskaga qaadlayn way fududahay, laakiin waxaan u baahannahay hogaamiye daacad ah oo daacad ah oo daacada. Insha Allah aad baan ku salaamaya markii ugu horreysa ka qayb qaato aragtidii intaas waay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waxaan jirin maxaa markaa
Magacaygu waa Ismaaciil Sheekh Cali Rooraaye.
Niyadjabka wax
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho.
waa idaacadaha Waayo dadku waxa weeyaan
Waxaan salaamayaa guud ahaan
20 isugu walba idaacad soo dhegeysa
howlwadeennada Horufadhi Media.
Waxaas idaacad dambi sheegay mal waran.
Si gaara waxaan u salaamayaa daadihiyaha barnaamijyada waxgalka ah ee wadaniyadda iyo daddhiska iyo daldhiska ku dhisan,
waxa weeyaan
saaxiibkay Suleymaan Xaashi.
Saaro isla wareega.
Salaantaas ka bacdi,
wax khayr qaba Allahna siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abubakar Ismaaciil, jooga waddanka Bangladesh, waxna ka barta.
Waa idiin mahad celinaynaa Shaqada aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan u salaamayaa Horufadhi Media iyo bulshada ku xiran iyo Xaashiba.
ay ka muuqato runtii bisaylka dadnimada iyo wadan jacaylka iyo qaran dhiska.
Su-aasha ah, qof maad isdhihi lahayd sanadkan wuu ugu fiican yahay doorashada Soomaaliya in maaragtay uu hogo? Koley aniga dhowr qof baa i calaamadaysan, laakiin waxaan is oran karaa hal qof baa ii la mudan, qofkaas oo ah Siciid Cabdilaahi Deni.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa Horufadhi Media. Barnaamijka aan barnaamijyadiina aad baan u dhegeystaa, waan ku taxnahay.
Aan is oran karo maanta waa qof keliya maaragtay lagu aamini karo xukunka inta siyaasiyiin maanta sharaxan.
Janalada Soomaaliga ku hadla ee fariimaha Soomaalida u gudbiya.
Walow ay jiraan siyaasiyiin ka aqoon badan, laakiin ninkaan is oran karo nin lasoo tijaabiyo oo maaragtay ugaga habboon waa shakhsigaas.
Kuwa aan u jeclahay bay ka mid tahay Horufadhi Media. Waa hooyo dhista dhaqanka iyo dadnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayaan ku tilmaami karaa Horufadhi Media.
Way jiraan siyaasiyiin hore oo xilal usoo qabtay, sida madaxweynaha haddeer oo aan is oran karo waa ninka Soomaalida halkaa dhigay oo waxa Isjijiid maanta dhacayaba asal u ahaa.
Waqtigoo igu yar darteed daqiiqado yar baa la isiiyey.
Insha Allah waan rajeynaya in maaragtay maalin maxkamad lasoo saari doono, dhibaatooyinkii uu geystayna uu ka garaabi doono.
Horta sideeda adduunyada taariikhan ka dhicin oo aan la rikoor garayn. U malayn maayo maantana annagu inaan samayn karno taariikh aan adduunyada hore oga dhicin.
Marka aad baa umahadsan tahay adna. Waan rajeynaya in maaragtay falcelintaas ay noqoto mid maaragtay Soomaali wax ka bedesha, waxna kusoo kordhida.
Waxa weeye qaran dad kale uma dhisaan.
Marka aad baa umahadsan tahay.
Qarannimaduna waxa oo si sahal sahla iyo wax la isugu deeqa maahana, waa wax wax kasta oo qaaliya loo huro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shabakadda Horufadhi Media aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin akhyaarta barnaamijka sida wanaagsan aad noola soo socodsiisaan, sida wanaagsan aad noogu soo tabisaan, sida wanaagsan aad xogaha noogu soo ururisaan annagoo ku sugan wadankii hooyo ee Soomaaliya.
Inaad qaran jira noqotid oo qurumaha adduunyada ka jira waxa weeye la challenge gareeya, la tartama, qaarna waxa weeye hiigsanaya, qaarna ka hormaray oo dhaafay. Qaran noocaas inaad noqotaa wax sahlan maahan. Marka dowlad dhisidda Soomaaliya waxa ay u baahan tahay waxa weeye dadka Soomaaliyeed in ay u baraarugaan inay tahay iyagu inay dhisan karaan qarannimadooda.
Shabakadda Horufadhi Media waxay ka mid tahay meelaha aan sida weyn ugu xidhannahay ka dhalinyaro ahaan, gaar ahaan anigu Cabdiqaadir ahaan, meelaha aan shabakadaha sida weyn ugu xidhanahay.
Weligeedna ma dhacayso inta ay sidaan yihiin oo ay qabiil iyo nin jeclaysi iyo musuq maasuq iyo xoolo aruursi.
Faniska shabakadda ayaan ka mid ahay.
Ay dadka mas-uuliyadda dadka u qaadaa inta ay waxaas ka shaqaynayaan ama waxaas ay dan moodayaan, shacbiyadda guudina aysan arrintaa ka falcelinayn oo aysan uga falcelinaynin sidii ay ahayd saxda ahayd in la iska qabto dadka noocaas.
Dadka wararka ay inta badan aan ka akhristana waxaad moodaaba inay ka turjumayaan warar xaqiiqo ah oo waaqica waddanka ka jira ka turjumaya. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaan aaminsanahay adiga iyo kuwo kale oo idinla mid ah oo aan dhegeysto oo ku xidhanahay oo ay ka mid yihiin
Weligeed ma dhacayso inaan qaran noqonno. Marka qarannimo wax la isugu deeqo la isi siiya maahane, waa inaan u hurnaa wax kasta oo ay tahay in qarannimo ku dhisantaa
shabakada kale ee la yidhaahdo Xogta Dahsoon oo iyadana arrimaha dibadda u badan oo waxyaabo badan aan iyadana kala socdo, kuwa ugu miisaanka culus waqti xaadirkan ee Soomaalida u soo gudbiya xaqiiqada.
maal iyo muruq iyo maskaxba aan u hurno. Kaasi waa qodobkaas. Tan kale waxaan rabay fariin oo aan media u marinayo Horfadhi Media, dadka mas-uuliyadda waddanka haya, ma madaxda u sarreysa ha noqoto ama kuwa ka hooseeya dee madaxda ka hoos shaqeysa, nooc walba oo yihiinba fariin Aan rabay inaan shacabka guud ee Soomaalidana aan maqashiiyo, si gaarana ayaga aan ula hadlaayo nimanka mas-uuliyiinta ah aan rabay inaan idinla wadaago.
Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Waxaan kusoo koobayaa barnaamijka ama hadalkaygan waxaan kusoo koobayaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya aad kaga hadlaysay. Walaalkayow, waxa weeyaan si fiican baan kula socdaa, saacad saacad baan ula socdaa.
Waqtiga 4 daqiiqo waa iga dhammaaday. Aad baan idiin salaamaya, waa soo duubaya mar kale.
Waxa weeyaan barnaamijku horta waa barnaamij taxana ah sida adiguba
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaani raxiim.
noo sheegtay.
Asalaamu calaykum.
Taxana ha ahaadee, waxaad rabtaa inaad na barto waxyaabo annaga naga qarsoon iyo waxyaabo aanu ku fikirayno talow dadkan maxaa dadkan isku fikirka ah maxaa kala fikirka ka dhigay, dadkii kala fikirka ahaana maxaa isku soo dhaweeyey, kuwii labada sannadood ama saddexda sannadood ku hirdamayey dowladnimada Soomaaliya ee uu ahaa qolo lahayd midow musharaxiin baana la yidhaahdaa oo waxaanu doonaynaa inaan anagu musharaxiin noqono doorashada Farmaajo dabadii madaxweynaha iman doona inaan tartanno, iyo kuwa lahaa war wadanku bal wax wanaagsan baanu qabanay, nabada nolol ballan la yidhaahdaa, si wanaagsan baanu wax barnaamijka u wadnaa, bal haddii xitaa annaga aanu meesha ka baxay qof barnaamijkeygii bartii ka sii wadi kara oo nala jaan qaadi kara oo aan meel cusub wax ka bilaabi karin inuu yimaado ayaan doonaynaa amaan anagu hawshii wadno.
Xaashi iyo wiilasheena Horfadhi Midiyow, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay boqol iyo toban iyo afarta qur-aanka suuradaha qur-aanka cadadooda lix kun lix boqol lixdan iyo lix da aayadaha qur-aanka. Waxaan idin leeyahay waa Dahabo Cigaal Nuur Ume Maxamed oo joogta Switzerland Su-aalaha aad halkan soo dhigteen Xaashi oo soo dhigtay, sidee ayay kula tahay dowladnimadeena dalkeena aynu inaynu dhisano inaynu u dhisano
Horta qolooyinkaasaa meesha ku tartamay, sidaasay ku tartameen. Haddana midowgii musharaxiinta waxaad moodaa in laga awood roonaaday oo ra-iisul wasaare Rooble iyo qoladan la yidhaahdo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda inay farsamooyin cusub iyo khibrad cusub ay ciyaareen, taasoo bannaankii dhigtay madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol, sidoo kalena bannaanka dhigtay kooxdii midowga musharaxiinta ciyaarta kubadda ee ciyaarta doorashada Soomaaliyana kusoo koobay lix shaqsi, shanta maamul goboleed iyo ra-iisul wasaare, oo xataa aada moodaba in ay bannaankaba taallo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed ee magacaabistiisii iyo dagaalankiisii uu dagaalamayey gobolada waqooyi isaga Cabdixaashi gobolada waqooyi waxaa gacanta ku dhigoo qaatay ra-iisul wasaaraha awoodda ugu badnayd 70%.
dalkeena u dhisano Sidee ay kula tahay dalkeena dowladnimadiisa inaynu u dhisano oo ugu wanaagsan? Waxaa ugu wanaagsan siday aniga ila tahay amay tahay dad iyo dal dal iyo dad wada jira oo isku qalbi iyo isku liisaan ah oo dalka u turahaya dadkana u turahaya daacadna ka ah inay dhistaan dowladnimo wanaagsan. Sorry. Inay dhistaan dowladnimo wanaagsan ayaga unbaa dhisan kardhisan. Lambarka labaad, yay tahay dowladnimada inay dhistaan?
Marka barnaamijyada iyo howlahaas ay wataan, Waxaan kaa codsanayaa anigu ka Cabdilqaadir ahaan ama barnaamij ka soo diyaari ama shaqsiyan ba halkan iigu soo Waxaan u baahanahay inaan ogaado madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma musharax madaxweyne oo labada kun iyo koob iyo labaatanka Oktoobar wixii ka dambeeya sida la ogsoon yahay u sharaxan doorashada Soomaaliya, mise qof ayaa uu baritaarayaa oo uu doonayaa in uu taageero siiyo Maxaadle si meesha looga saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama siyaasiyiinta kale?
Inay dhistaan waxay tahay dadka dadka u dhashay dalka oo Soomaaliya la yiraahdo ama dowlad kastaba dadka u dhashay dalkaas oo iska leh oo Ilaahay ku abuuray inay dowladnimadooda dhistaan iyagaa laga rabaa dal kasta ha ahaatee cid u dhisaysa male iyagaa laga rabaa inay dhistaan. Warkii oo gaaban. Nambarka saddexaad, sidee loo dhisaa dowladnimo?
Haddii ay tahay taa qodobka ugu muhiimsan, anigu nin waxaan ahay reer Puntland ah, nin waxaan ahay gobolka Sool kasoo jeeda.
Sidee loo dhisaa?
Waa waxyaabo taariikhiya oo aniga saameyn igu yeelanaya shaqsi ahaantayda iyo deegaanadayda.
Waxaa loo dhisaa waa isla meeshii dad
Marka waxaan rabaa inaan ogaado Deni haddii uu musharax yahayna inaan ogaadaan rabaa, haddii aanu ahayna inaan ogaadaan rabaa.
u daacada baa dowladnimo dhisa. Nin baa dhaartay ama madaxweyne siduu rababa meeqaamku joogaba ha jooge u dhaartay oo ku dhaartay kitaab inuu dalkaas iyo dadkaas iyo dowladnimada dhisayo oo u daacad noqonayo Waa inuu u daacad noqdaa oo dadkaas oo siday Ilaahay darti ugu dhaarteen xataa gaalada yacni siday
Cidda waxaa ii xaqiijin kartaa ma aha warbaahinta beenaalayaasha ah ee sida Daahir Calasow waxyaabaha Facebook iska soo fadhiista iska dadka waxaa ku xidhan Horfadhi Media idinkaan idinka rabaa caddayn. Siciid Deni musharax madaxweynaha mise cid buu baritaaraya? Barnaamijka ama barnaamij nooga diyaari walaal amase adigu halkan ba jawaabta iga soo sii insha Allah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ugu u dhaarteen ee kitaabka lasoo hordhigay
Waa anigoo ah Cabdikariim Buraale Ismaaciil, kana soo hadlaya magaalada Hargeysa.
inay u fuliyaan sidii lagu dhaariyey.
Kow, dadkaas wadanka u dhashay
Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan aada uga salaamayaa daadihiyaasha Horfadhi Media.
inay dalkooda iyo dadkooda daacad yihiin
Marka aan raygayga cabiro ama aan dee cidda aan taageersanahay ama musharaxa aan taageersanahay in uu 4ta sane ee soo socda wadanka madaxweyne ka noqdaa waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
oo ay ka dhab tahay dad wada jira intay yihiin ay ka dhab tahay dalka inay dhisayaan, dowladnimadana dhisayaan.
Aad baan u taageersanahay. Waxa aan ku taageersanahay 4tii sane ee wadanka uu maamulayay ama madaxweynaha ka ahaa, ifafaalaha wanaagsan ee ka muuqday
Inay ka dhab tahay saasaa loo dhisaa. Sidaan qabaa dowladnimo qol kastana.
una muuqday dee dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo sida uu macnaha dowladdii u dhisay.
Maxay tahay nambarka afraad? Maxay tahay dadka Soomaaliyeed inay ka fakeraan maanta
Dee wax dowladnimo u eeg oo la odhan karo waa dowlad buu dhisay. Markaa waxaan aad iyo aad u taageersanay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu 4ta sane ee soo socda ku guuleysto jagada madaxweynaha oo halkii kasii amba qaado.
dadka Soomaaliyeed dhibkii ku dhici lahaa waa ku dhac. Waxaa ku fakeraan dhammaantay aqliga u dhiman lama arko.
Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo waxaan ku taageersanahay waxa weeye mowqifka adag ee uu iska taagay dhammaan dalalkii shisheeye farafaraynta iyo wadawadaynta inagu hayay waddankeena si diblomaasiyeed dagaal toosa mid walba inaga galay, sida Imaaraadka oo kale, Kenya oo dee damacsan dhulkeeniina hore u haysatay, hadeerna doonaysa inay inta kale inaga qaado, baddeenii inagu haysata.
Balaayo kasta waa soo arkay ilaa burburkii bal kasta waa soo arkay. Waxa weeye inay ka fakeraan cidiyaha inay ku dagaalamaan, inay dalkooda u naxaan, dadkoodana u naxaan, naftoodana u naxaan, qof walbana u naxaan, dalkiisa u badbaadin lahaa, dadkiisana u badbaadin lahaa, ilmihiisa u badbaadin lahaa, naftiisana u badbaadin lahaa, inay u fakeraan waa qodobka.
Mowqifka adag uu iska taagay baan aada ugu taageersanahay. Waa nin mowqif leh, waa hogaamiye aada u wanaagsan baan odhan karaa. Waa qofka keliya ay u baahnayd ummadda Soomaaliyeed ee 30kii sane ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay.
Oo hadday qalbi wada jira iyo run ku dhaqmahayaan oo naftooda xataa u naxayaan inay heedhe ka fakeraan
Waa dowladda keliya aan is odhan karo waa tii ugu fiicnayd ee ka dambeysay ee ina soo marta. Waa ifafaalo wanaagsan, ifafaalo wanaagsan baanu arkaynay.
siday maanta isu badbaadin lahaayeen
Waxaanu jecelahay hadeerna inuu bartii kasii amba qaado ilaa uu gaadhsiiyo.
oo cadowga banaanka iyo cadowga gudaha oo silsiladda isku xiran ah, silsiladaasay dhexda uga kala jari lahaayeen.
Waxaan aaminsanahay 4taa sane ee dambe haddii uu ku guuleysto inuu gaadhsiinayo halka aynu u baahannahay. Waayo waa nin mabda' leh, waa nin mowqif leh, waa nin inaga waabin kara dalalka shisheeye, haddii ay Qaramada Midoobey noqoto, haddii ay IGAD noqoto, haddii ay cid kasta noqoto.
Inay ku fakeraan siday dhexda uga kala jari lahaayeen oo banaanka isaga dhigi lahaayeen kuwa banaanka kasoo afuufaya, kuwa gudaha lagu afuufayo kusii afuufayo ummadda masaakiinta oo iska daala dhacaysana ay iska qaban lahaayeen.
Waa ninaan u ogolayn marnaba handadaada iyo hanjabaada iyo dhibaatooyinka ay dalalka shisheeye waddankeena ku hayaan. Sidaa laajligeed wuu u qalmaa baan aaminsanahay in uu 4 sano oo dambe ina sii daadihiyo.
Ilaahayna u baryaana iska qabta inay naga qabto oo uu ka qabto.
Hadda ciidankeena, dowladeenu siday iskugu dubadhacsan tahay waynu aragnaa.
Waa qodobka. Qodobka shanaad, ma ma kula tahay sideen sideen shisheeye inay dalkeena inoo dhisahayaan inay ahayd baan u malaynaya qodobka shanaad.
Maaha mid indhaha laga qarsan karo. Ma sheegin dadiyow ay qabyaaladu madax martay. Waar aynu ka weynaano qabyaalad. 30 sano ayuu waddankeenu burbursanaa, 30 sano ayaa laynaga faa'iidaysanayay. Bal matal marka aad miidiyaha gasho, waxaad arkaysaa caruur la qaatay oo laga sheekaynayo oo cid ka hadlaysaa aanay jirin.
Maya, kusii dheeraan maayo inaan idhaaho sidaas iyo sidaas, laakiin waxa weeye waa maya.
Markaa halkaa lagu ilaawaayo, waxaad ku arkaysaa dhibaatooyin fara badan iyo dagaalo fara badan oo waddankeena ku jira.
Inooma dhisahayaan, laakiin wayna duminayaan.
Waxaad arkaysaa magaalooyinka qaar oo macnaha lasoo dhoofinayo cuntooyin dhacay, waxyaabaha ciiddaa ka badan oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku ah.
Waa fakarayaan, waxay ka fakarayaan dantooda, danteena inay burburiyaan, dadkeennana burburiyaan, iskuna diraan, dalka iyo dadka dalkana baabi'iyaan, dalkana dadkana kala qaybshaan si ay danahooda uga fulsadaan khaaska ah.
Taasna waxa sababtay waa dowlad la-aanta iyo macnaha xataa meel lagaga baadho ummadda Soomaaliyeed cuntooyinka loo keenayo ma laha cid ka baadha.
Intaas bay ka shaqaynayaan.
Wax kasta waa laynoo soo dhoofiyaa.
Waxay noo dhisayaan iyo waxay noo qabanayaan laba.
Waxaynu noqonay bohol madow oo waddankeena wallaahi dhibaatada 30kaa sano ina soo martay iyo dagaalka la inagu jira aynaan ogeyn, walow macaa kuwa maamuladu ka dhisan yahay dagaalka lagu hayo, Ilaaha raxmaanka unbay u qiyaasan tahay.
Wixii dowlada dhex mara oo ixtiraam iyadoo naloo hayo na dhex mara oo iyaguba danbay leeyihiin, annaguna dan baan leenahay. Wixii ixtiraam iyo dhaqan dowladnimo ahoo na dhex mara waa gooni, laakiin inay dal noo dhisaan, dadna noo si fiican noogu ababiyaan waa maya.
Qof kastoo caqli leh wuu dareemi karaa dhibaatada waddankeena haysata. Taana waxa sababay waa dowlad la-aan iyo dadka Soomaaliyeed oon u bislaanin dowladnimadu waxay tahay.
Dalka intay noo dhisi lahaayeen waa duminayaan.
Qaar fara badan oon aragba dowladi waxay tahay.
Dadka intay wax wanaagsan u sheegi lahaayeen waa isku kaana dirahayaan.
Qof waliba wuxuu doonayaa inuu sidiisa u dhaqmo, uu macnaha siduu doono u noolaado, uu wuxuu doono keeno.
Dalka intay u danayn lahaayeen waa naga danaysanayaan. Waadna ogtihiin Soomaaliyeed, kaan wax garanayno iimaanka la'na waxaan leenahay iimaanka Allah ku celiyo.
Markaa dee taas waxay inagu tahay dhibaato aada u weyn. Waa waxa waddankeena iyo dadkeena iyo ubadkeena baabiiyey ee qofba meel ka tuuray ee dhalinyaradii waddanka usoo kacaysay macnaha maskaxda u ahayd ama hormuudka berri noqon lahaa waddankeena ay uga yaaceen, ay badda ugu halaagsantay.
Iimaanku hadduusan ku noqonayn isagoo iimaan la Allah naga qabto. Saasaan leeyahay. Hadduu Ilaahay u kasay inuu iimaanka ku noqdo, Allahna iimaanka ku soo celiyo. Dalkiisa iyo dadkiisa diintiisa miduu Allah ka dhigo. Ummadda maarada loo la'yahay oo meel kasta joogta, kuwa waxaan fahmayna Allah wax fahamsiiyo.
Waa burburka inaga soo gaadhay markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taas oo qofba meel ka riday.
Kuwa wax fahmayo keliya dhuunta fahmaysan, Ilaahay ha garansiiyo wax
Marka maanta Ayaynu ugu fiicannahay.
Inay Ilaahay xaggiisa fiiriyaan mar un oo aan fiirin wax kale iyo shaydaan wuxuu ku hogaaminayo.
Sida alaajligeed waxaan aaminsanahay inuu yahay qofka keliya ee u qalma in uu mar labaad hogaanka inoo sii qabto.
Ilaahay baan uga baryanaa.
Waa iftiin baxaya, iftiinkaa Ilaahow hanaga dumin baan leeyahay.
Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Waana idin salaamay. Dalka Allah xafido, diinta Allah xafido, dadkeena Allah xafido, ciideena iyo carradeena Allah xafido, muuminiinta iyo muslimiinta Allah xifdiyo.
Dhanka kale marka aan eego musharaxiinta kale ma taageersani. Waxa aanan u taageersanayn waxa weeye
Waad aragtaan waxa ka dhacaya wadamada kale, maku dheeraan karo Afghanistan, hebel iyo hebel iyo hebel idin dhihi maayo.
dee qof bili-aadana oo mowqifkiisa iyo macnaha dantiisa keliya ka shaqaynaya oon danta ummadda ka shaqaynahayn.
Ilaahay ha xifdiyo inta daacadda ah, inta aan daacadda Ilaahay iyo dadkooda u ahayna Allah ummadda ka qabto
Aad baan uga soo horjeedaa. Waxa ay la safan yihiin dalal fara badan oo dhibaatooyin fara badan waddankeena ku haya, ummadda Soomaaliyeed ku haya waddankeena, sida dee Kenya oo kale.
iyo diintooda midna ilaa diin xumaan faraysaa ma jire. Ummadda Allah ka qabto, inta wanaagsanna Allah u heliyo, dalkeena Allah u heliyo, diinteena Allah u heliyo, dowladeena Allah u heliyo, iimaankeena Allah u heliyo, iimaan Allah ina siiyo inagu filan, isagaa laga dhergaayo, wax kale lagama dhergayo.
Qaar fara badan oo Kenya xidhiidh la leh oo haddeerna doonaya inay madaxweyne noqdaan, waxaan leeyahay inama anfacayaan, mana aaminsani inay u qalmaan in ay xil ka qabtaan ama ay madaxweyne ka noqdaan 4ta sane ee soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan aaminsanahay inay yihiin dad u shaqaynaya dalal shisheeye, kuwaasoo nacabkeena ah oo dhulkeena iyo dalkeena intaba duulimaad ku ah iyo dadnimadeena.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Doctore Xaashi, waa ku salaamay bahda Horfadhi Media. Su-aasha ama jawaabta runtii u baahan la koobayaa oo ah dalka xagee ka dhismi layahay ciidamada, maxaa Soomaaliya loo dhisi waayey?
Qof kastoo damiir lihi wuu dareemi karaa marka uu qabyaalad ka yimaado qofka u wanaagsan ee waddanka u wanaagsan. Maxaa kaa soo galaya ood aaminsan tahay qofka aad reer ku taageerayso?
Haddii hawshaasoo dhan waxay ka fadhidaa waa Xalane.
Wax allayaal wax kaa soo gelayaa ma jiraan. Marka uu xilka fuulo weji kale ayuu yeelanayaa, ree hebel noqon maayo.
Xalanana dowlad baa ka jirta, dowladdaas oo ah dowladda dalka haysata.
Marka aakhirana dhinaca kuu geli maaye. Qof kastaba qofkaad istiraahdo waddanka ayaa u baahan oo dalkeena u baahan oo waa hoggaan fiican, waa in aad codkaaga macnaha ku taageertaa ood garab istaagtaa.
Markii Xalana la aas-aasayey ama sababtii halkaa loo degayna ay ahayd inaan dowlad Soomaaliyeed inaan la samaynin oo la hor istaagin. Ciidamadan UNISOM ama maxaa African Somna waxa dhaqaalaha lagu bixiyaa waa inaan ciidan Soomaaliyeed la helin.
Qof kastoo xun haddii aynaan iska qaban amba aynu inagu hor yaacno, dee taasu burbur iyo baaba unbay inoo horseedaysaa.
Ayaguna meesha waxay u joogaan waa shay macruuf ah oo inaan dowlad Soomaaliyeed iyo dal cagihiisa ku taagnaada inaan la helin.
Marka sidaa laajligeed ma taageersani inta kale oo dhan, laakiin waxaan aad u taageersanahay madaxweyne Farmaajo.
Wadamada hortaaganna waa la wada ogyahay oo kolley dee si toosa oo mubaashar iyo si dadbanba waa loo ogyahay dowladihii shalay dalka burburiyey ee ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriisku.
Soomaalina iyada ayaa isku wada cadowa, Soomaali iyada ayaa is aragta. Waayo waxaa la yidhi doqontu laba iyo toban indhood bay leedahay. Laba iyo tobankaa indhood koob iyo toban ka mid ah waxay ku eegtaa walaalkeed, hal midna waxay ku aragtaa cadowgeeda.
Shalay markay Etoobiya iyo Kenya khalalaasa ka dhaceen waad ogeyd, waa laga shaqeeyey inaan civil war ka dhicin.
Marka yaynaan noqonin doqontaas, waa inagu yaynaan isku arkin koob iyo tobankaa indhood ee cadowgeena inaynu koob iyo tobankaa indhood aynu ku eegno baa inoo qurux badan.
Annagana civil war siduu nooga dhici lahaa baa laga shaqeeyey, laguna guulaystay, iyadoo la isticmaalayo ciidamadeenii iyo Soomaalideennii iyo waxgaradkeennii iyo aqoon-yahanadeenii, iyadoo la isticmaalayo yaa dalkii lagu burburiyey.
Sidaa laajligeed waxa aan ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed
Haddana taladii iyo gacantii baan ayaga u dhiibanay oo Xalanay noo soo fadhiisteen.
ku boorin lahaa ama aan u sheegi lahaa in ay qofka macnaha waxqabadkiisa iyo macnaha sida uu yahay ay ku taageeraan, aanay qolo ku taageerin.
Xalana waxa ay u fadhiyaan in aan ciidamadaas Afrikaanka lagu biilo, lacagta iyo dhaqaalaha iyo wax walbana international iyo 100 magac oo Soomaali leedahay lagu cuno oo lagu bixiyo.
Anigu Farmaajo qolo kuma taageero, qabiil kuma taageero, waqooyi baan kasoo jeedaa, laakiin waxa aan ku taageersanahay ifafaalaha wanaagsan ee uu muujiyey intii uu hoggaanka ama madaxweynaha waddanka ka ahaa.
Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo ay reer Xalane kugu dhisaanna suurtagal maaha. Ciidamadan Afrikaanka oo meesha joogaana waxay u joogaan waa la ogyahay. Wadamada hortaagan markii hadda la yiraahdo hala hubeeyo Soomaaliya oo wadamo wax tarahayaahu dowladda hadda Turkiga oo kale iyo
Marka Horufadhi Media aad ayaan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
wadamada diyaarka oo inay maanta Soomaaliya ay wax taraan ama ciidan u dhisaan looma ogola.
Aad baan kuu salaamay adiga iyo howlwadeennadaadaba.
Waxa u diidanna waa la ogyahay, waa dowladahan aanu baasha beentaa ku wadano oo ay ugu yihiin Ingiriiska iyo Maraykanku.
Horufadhi taariikhda qofka bini aadanka ahi dadku taariikhdooda waa meel kasta waa ka sheegaan, waa ka sheekeeyaan, laakiin Soomaalidu taariikhdooda yacnaha halkan aad leedahay Soomaalidu taariikhdooda way way isxasidee, isma wada xasido.
Marka waxaas wax iska muuqda weeye. Kuwa Soomaalida oo siyaasiyiinta ah oo hor ordahayana waa dad maslaxadooda shakhsigaa ka fakeraya, laakiin fariintan waxay ku socotaa shicibka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo experienceda iyo khibradda u leh wixii soo dhacay 30kii sano, oo ay wadamada inay kala bartaan wadamada wadankeena lugoynaya civil warka shalayna ka shaqeeyey, maantana inaan cagaheena ku istaagna ma ogolayn.
Soomaalidu taariikhdooda waa ka sheekaysaa, laakiin waa cid gaara cidda taariikhda Soomaalida qarisa ama aan cid u ogolan wax oo taariikhda Soomaalida cunsureeyo qabiil ka dhiga. Marka waayo halgankana halgamadii la galayna dadaan ka qayb gelin weeye oo aan taariikhyaga ku lahayn oo caadifad kale iskaga jirto
Waxaasna waxa abaabulaya oo ka shaqaynahayaahu waa meeshaas Xalane.
ama laba socday dadkii cadowga Soomaaliya ahaa oo hormuud u ahaa.
Ciidamadana looma ogola inaan dhisano, shicibkeennuna inay hubka qaataan oo Shabaab la dagaalamaan lama ogola, laanna Shabaab iyo Xalane waxay kala yihiin baaba muuqanba.
Marka waxa weeye hadda Siciid Saax ninka la yidhaahdo
Waa mahadsan tahay, waanse ku soo noqon.
abwaankana ah aqoon-yahanka ah Siciid Saalax
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Maxamed Mahad. Waxaan ku noolahay Sweden.
Waa nin gobolada Sanaa ku dhashay.
Waxa aan rabaa inaan ka qayb qaato doodda ah sidee Soomaaliya dowladnimo ku heli kartaa.
Aniga waa waalid buu yahay, waa adeerkay. Waxaan ka hadlayaa muhiimadda Wuxuu ka sheekeynaya hadda inuu buug diyaariyey xataa oo dhan uu xagga Hindiya iyo meelaha uu xitaa ku baalkiyey oo aad hawl badan iga raacday oo haddana waan soo wado qaybna uu soo saarayba dhowr iyo lixdankii iyo dhowr iyo todobaatankiina
Markii aan xaqiiqda ka hadalno, maanta aniga waxaan isku haystaa 30 jir Soomaaliyeed oo wadani ah. Laakiin markii haddana aan arko qabiilkayga ama qabiil kale is haysto, dhiig ay koro. Meeshaas waxaa ka cad inaysan Soomaaliya dowladnimo ka soo dhoweyn.
Markuu jaamacadda la fulax ka dhigi jirayna qayb buu diyaariyey.
Waxaa la rabaa in xaqiiqda laga hadlo. Sida Soomaaliya dowladnimo ay ku heli karto, number 1 waa in horta dastuurka wax laga bedelaa oo 4ta sano oo madaxweyne ah laga dhigaa madaxweynihii la doorto inuu 10 sano wadanka uu haysto.
Hadda isagoo sayidka isku sawirayo, taariikhda ka sheekeynaya, xusaayo, gabay ka tirinaya xitaa inaad aragtaan u meelayaa. Ka dadku soo moodaha, laakiin Soomaalida ha isku wada qaadin. Waa cid
Madaxweynahaasina waa inuu ciidamo adag dhisto una dhaqmo sida Al-Shabaab ay u dhaqmaan, oo odayaal dhaqameedka, siyaasiyiinta, wax walba oo wadanka dhibaato ku wado oo horta shuruud la'aan looga jaraa.
aan carada inaan magacabaa diidanahay, laakiin la garan karo uun dadka waxaa ka hadla. Ka hadlan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa in ciidamo nabad sugid adag uu samaystaa oo siyaasiyiinta Kenya iyo waddamada dibadda ka soo qayliyo meeshooda lagu dilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idiin salaamay. 14-kii boqolka qur-aanka kariimkaan idinku salaamay bahda Horfadhi Media ee
Waa sida aniga ila tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
daadihiyaasha barnaamijyada ee dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee qalbiga fiican ee ku xidhan dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Magacaygu waa Axmed Xariir Cali. Aad iyo aad baan u salaamayaa Horfadhi Media iyo dhammaan shaqaalaheeda kartida iyo hufnaanta ku caabaxay, ugu horeeya Salmaan Xaashi.
Salaan ka bacdi, haddii aan ku socdo fikirkayga, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hala tukado loo kala tegi waa.
Rabbahayd xifdiyo barakeeye iyo Yaasiin, Injineer Yaasiin.
Marka iminka inagu meesha aynu waxeenni dadka waxgaradkaha ee lexjeclada leh ee waxaan ku haddii la yidhaahdoy hadafka dhabta ee rasmiga ah leh waxaa weeyaan maadaama oo inagu sidii aynu doonaynay boqolkiiba 100 ayna helaynin.
Rabbahayd xifdiyo aadan barakeeyo. Aadna waad ugu mahadsantihiin warbixinta tafaha tiran ee qiimaha iyo qaayaha badan ee wadaniyadda iyo dadnimada iyo maxaan ku dhahdaa daljacaylkuba ay ku jirtaa dadka usoo gudbinaysaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Rabbi idinka abaalsiiyo dadaalka badan ee aad ku bixinaysaan dalkiina iyo dadkiina iyo sidaad horumarkiisa u jeceshihiin.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxaad doonaysay haddaad weydo waxaan ku huraynin baa la yeelaa.
Kadib intaas haddii aan guda galo fikirkayga, waxaan qabaa anigu sida aynu dhibtan uga bixi karro, aynu dowlad u dhisan karro, aynu dad qiimo iyo macno leh u noqon karno, waa keliya inaynu cadifada xuna qabiilka meel iska saarno, nin jeclaysigana aynu ka tagno, aynu idhaahno maxaa inoo dana keliya, maxaa inoo dana keliya inaynu isweydiino.
Sidaynu doonayno waa inaynu caalamka raacno, waa inaynu waxaan ku haddii la yidhaahdoy dalkeennu uu siyaasiyiintiisu ay u fikiraan sida siyaasiyiinta caalamka oo waxa iyaga dhexdooda intay laalaabaan ay waxaan ku haddii la yidhaahdoy dalka siday dalalka kale ula tartansiin lahaayeen, ee waxaan ku haddii dadkiisa ay wax u bari lahaayeen, ee waxaan ku looga faa'iidaysan lahaa khayraadkiisa.
Qof qabiil wax tarayaa ma jirto. Run ahaantii 30 sano aynu kusoo jirray qabiil.
Haddii aan sii weynay oo aynan inoo muuqanin inaan looba sii soconin, kolley dadku isku ra'yi maaha.
Waxaan filayaa qabiil wuxuu ina yeelo mooyaane wuxuu inoo soo kordhiyay ma jiro.
Nin ani yidhi dad iska reeb baa la yidhi. Aniga ra'yigayga saliimka ah waxaa weeye ama ha qaldanaado ama saxaada, laakiin aniga saan aaminsanahay maanta dadkan meesha isku haya waxaan ku haddii la yidhaahdoy ama musharaxiin ha noqdaan ama wixii ha noqdaan, kolley aniga nin iyo gruubka uu wataan boqolkiiba 100 aan taageersanahay.
Halkaan waxayna dhigay waa qabiil. Wax faa'iido oo dheef aynu ka helayna ma jirto. Ninka markaa qabiilka garaacanaya, kaarka qabiilka xoqanaya, wax danahoo inaga inaga soo noqonaya ma jirto. Waxaynu noqonay jarajaradii lagu fuulayay gidaarka. Markuu inagu fuulo jarjarada meeshuna waa inagu tagay, inama yaqaano, wayna tuurayaa berri maalintuu u baahdo, maalinta isaga caqabad ku noqdaan wax suurtaaga buu odhanayaa qabiilkeena lagu duulay, qabiilkayaga duulaan lagu yahay, qabiilkayaga waa la baabi'inaya.
Waxaan ku taageersanahay qabiil ma aha, isku qabiil ma nihin. Meeshay Soomaalidu wax ka eegto oo dhan kama eegin.
Isagaa dan leh ogow wuxuu ku hayaa ma jirto.
Bas even waxaan ka eegay yacnihii
Run ahaantii inagoo mar iyo laba iyo saddex iyo ka badanba soo aragnay, intaasu jeer aynu soo aragnay marxaladaas oo aynu aragnay ninkii maanta gidaarka inagu fuulay cidla inaga tegey yuu berrina inagu soo noqonaya.
wixii ay sanadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay madaxweynayaashii ka horreeyey ayna samaynin, burburkii Soomaaliya kabacdii waxayna samaynin ayuu sameeyey.
Markaasaynu waxaynu noqonaynaa, markaasaynu haddana gurmana odhanaynaa qabiilkayga wey arrintiis, ninkaas waa qabiilkayga, aynu isgarab taagayna.
Ninka aan taageersanayna waa madaxweyne Farmaajo. Yacni at least sharaftii Soomaaliyeed ay lahaan jirtay wax yar oo ka mid ah oo waxaan ku yidhi haddii la yidhaahdo aan la dafiri karin ayuu soo celiyey.
Runtii waxaan noqonay umushii in la odhan jiray maamul ilowshiina dhawaa maamaadii Soomaaliyeed baan soo xasuustaa markaan arrinta arko. Ninkii shalay kooday meel kaa riday maantana inuu ku badbaadinayo hasuul.
Ciidamadii qarankuu dhisay. Waxaan ku yidhi haddii la yidhaahdo dad badan oo inay lugta iskaga walaaqaan wadanka ay rabay, hadday Qaramada Midoobay noqoto iyo hadday Imaaraad noqoto iyo hadday Kenyaati noqoto iyo dad badan buu Yurub ka yidhi dalka oo waxaan ku yidhi haddii la yidhaahdo ayagu u qabay maqaaxi yar ay leeyihiin oo kolba dhan u gedisan karaan.
Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed ugu baaqayaa, war qabiil wuxuuna tirayaa ma jirto. Rabbigaan intaan ka cabsano, waxa ina dhaqaya ee qiimo iyo sharaf iyo karaamo aynu ku yeelanaa waa dowladnimo. War dowladeenna inaynu taageerno, dowladnimadeena iyo dowlad dhiskeena inaynu taageerno, oo aynu ogaano qiyamkeena iyo sharafteena iyo karaamadeenu inay ku jirto dowladnimo.
Marka horta waxaan ku yidhi haddii la yidhaahdo dadka qaar ayagu inay siyaasiyin yihiin anigu ma caayo mana aflagaadinayo, laakiin aniga kolley shakhsiyan waa isweydiiyaa.
Qabiilo una waxbayna taraynin. Intaas inaynu ogaano ayaa muhiima. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr iyo guul baan idin rajaynayaa.
Yacni bal keligay baan dib isugu noqdaa, waan isweydiiyaa dadkani meesha ay ku roodaan ku socdaan, mabda'a ay leeyihiin, dalkan waxay ka maagan yihiin.
Horreer Horfadhi Media, Rabbi ha idin garab galo. Aadna waan idin bogaadinaya, idinkuna hambalyaynaya arrinta aad ummadda u haysaan dalka iyo dadkaba. Halkaa kasii wada baan idin leeyahay.
Ma dad oo waxaan ku haddii la Soomaali asali aan ahayn oo laydinku soo dhex tuuray af Soomaaliga bartayba,
Khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horfadhi Media waa salaamaya.
ma aqligooda sidaa ahaa?
Waxaan leeyahay anigu aaminsanahay in ciidan Soomaaliyeed
Siyaasiyiin badan oon aad u dhaliilaa jirto oo yacni dalka meel ay ku wadaan aada garanhayn, dadka aad arkayso dalka inay ku wadaan inay dalal shisheeye gacanta u geliyaan, naar inay dhex dhigaan, inay dalkiisu dadkiisu weligii bini'aadan sii daba fadhiyaan, qaybna ay dibadaha u cararaan, qaybna meelahaas waxaan ku yidhi
ay dibdaha u taagi karaan dowladda Soomaaliya, shisheeyana aan weligii wax u qaban karin, ay ummadda Soomaaliyeed isku tashato. Taa mid ka sokaysa oo dowladnimo Soomaaliyeed lagu helayaana ma jirto.
Assalaamu calaykum dhammaanba bahda Horfadhi Media, waan idin salaamay.
dowladaha jaarka ay ereeryadaan. Marka kolley innaga dhalinyartii dadka ahaa dalkeenna waxaan ku haddii inaan wax u qabanno oon u kacno oon wixii qaldan ka qabanno.
Magacaygu waa Shamsudiin Cabdiqani oo dhigta kulliyadda maareynta iyo maamulka ee jaamacadda Eelo. Waxaan joogaa oon kasoo hadlayaa magaalada Boorama.
Marka haddii Ilaahay mooy yacni lama odhan karo Farmaajo aniga waxaan ku taageerayo yacni qalad male oo qaladama samaynin, qaladaad waaweyn buu sameeyey, balse laakiin waxyaabo fara badan oo waxaan ku haddii la yidhaahday maanta qabiil iyo reer iyo wixiina aan dan u hayne danta iyo dalka iyo qaranka Soomaaliya dan u aha oo sharaf iyo haybad ah oo Farmaajo sameeyey oo la iska qarin haynin baa jira.
Sidee baa waddanka loo dhisi karaa? Waa su-aasha maanta falanqayntii ay ku saabsanayd. Aniga waxay la tahay markaan aragtidayda ka hadlo in laba siyaabood ay hor ay u tahay hormuud sidii loo dhisi lahaa waddanka. Ta koowaad waxa weeye inaa la helo hoggaan ay daacad ka tahay inuu waddanka dhiso.
Ku ka fiican haddaynu helana ahlan wasahlan, haddii kalena anu ninkaasan garab taaganahay.
Iminka waxaa tusaale ahaan 3dii sannadood ee u horeysay xukuumadda hadda jirta ee Farmaajo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Dhammaan Horufadhi Horufadhi Media waa salaamayaa.
waxaad u malaysaa inay dadkii Soomaaliyeed bal xoogaha dhegta taageen oo ay yidhaahdeen iyo 30kii sano way gaadhay, ma waxa gaadhay xilligii dib loo soo noqon lahaa?
Waa Maxamed Aadan Cawil oo jooga Laascaanood. Xaashi iyo Yaasiin iyo raggaas oo dhan waxa weeye waana dhegeystaa Horufadhi.
Markii ay arkeen in hawadii Soomaaliya la soo celiyey, markii ay arkeen in la sameeyey ciidamo dhalinyaro wadanka ah oo Gorgor iyo Harimacad la idhaah, markii ay arkeen lacag badan oo madaarka soo gashay oo la joojiyey, markii ay arkeen in maamulada qaar oo faragelin shisheeye ku shaqayn jiray awal laga hor istaagay, marka waxa la is idhi xitaa Somaliland ku daro lacagtii Somaliland ay helaysay Markii laga istaajiyey ee laga hakiyey ayaa niyo waxa la isweydiiyey ma waxa gaadhay xilligii dalku dhismi lahaa, ma waxa gaadhay xilligii dib la isugu soo noqon lahaa?
Horta Horufadhi mid baan leeyahay, waxa weeye talada sida aad u haysaan idinku meel fiican baad ka wadaane. Xaashi adigii raggaagu Soomaalina baraarujiya. Taladan halkaa ka wadaan leeyahay. Haddii aan ka hadlo siyaasiyiinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed barnaamijkan uu ku qoondeysan yahay haddii aan fikirkayga ka dhiibto, Soomaali waxaan leeyahay waynoo kala muuqdaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dee raggu labuu kala yahay oo ragna waa rag tijaabsan oo la imtixaan soo maray, ragna waa rag cusub oo aynu ka warhayn. Waray Soomaaliyey, haddii midnimadeeda la rabo ama siyaasiyiinta Soomaaliga qodob waa igu jiraa inaan tilmaamo ragga farkufiiqa leh ee Soomaali u shaqeeyey ee waxay doonaan ba xambaarsanaadeen, maamul goboleed ha xambaarsanaadeen,
Waana ognahay dhalinyartayna hadda qodobka kale aan ka hadlayo waxa weeye dhalinyarta. Waxaan ognahay wixii dhashay 1995kii ilaa 2001dii in ay maanta yihiin jiilka hadda taagan ee dhalinyarta ee labor forceska noqon kara ee maxay ahaydeen human resource aan haynaa waa kuwaas.
Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ha xambaarsanaadeen, Soomaalida siyaasiyiinteedu waa tilmaaman yihiin.
Kuwaasi markaa la sheego beliefskooga maanta markaa majority waxay u badan yihiin dad u xaqaltaaqleynaya isla markaana diyaar u ah inay wadankooga dhistaan.
Waxaan leeyahay waroy ninkaas ina Farmaajo ee talada haya Soomaaliya guud suul daraar kuma jiraa layidhi Soomaalida ku mahmahdaa.
Waxaa waxaa jirta arday la yaab leh oo nala dhigta jaamacadda oo aad yaabaysid habka ay u fikirayaan oo aad yaabaysid habka ay cilmigoogii ay doonayaan iyo himilada ku jirta, hanka ku jira, habkay doonayaan inay businessyo aada u waaweyn oo corporationis ah ay ka sameeyaan wadanka dhexdiisa, taasi oo bedeli lahayd.
Waroy ninkaas waa meel ku aad nin meel ku aada weeye oo wax qabtay. Hadda Laascaanood baanu joognaa markaan sidaa leeyahay Laascaanood yaa Soomaalida maqlaysaa mooye in abtiyaashiisi yaa lagu riqaye ee waa meesha marka Soomaali la yidhaahdo waxqabadkeedu uu ugu liito wey ina Farmaajo Maxamed Cabdilaahi.
Dabcan waan ognahay in maamulada hadda taagani aysan waxqabadkoogu aada u badnayn, islamarkaana cashuurta ay dadka ka ururiyaan ay soo dhaafeen jeebab dad gaara oon ogsoonahay.
Waa meelaha waxqabadkooda uu ugu liito bay ka mid tahay ee Soomaaliyeed, laakiinse Soomaali isku duuban buu ninkaasi doonaya. Ragga aan tijaabsanayn ee aan talada hore u soo marin iyagu dee wax laga sheego male,
Laakiin boqolkiiba 95 waxqabadyada iyo businessyada wadamadan wadankeena ka jira waa waxay dadku iskoodu samaysteen.
laakiinse Soomaali dadkii wax qabtay iyo dadkii wax yeelay labaduba way muuqdaan.
Haddaba isbedelada dalka amase horumarintiisa waxa kow ka ah dhalinyarada.
Waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo. Halkaasna iftiin baa ka muuqda ninka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hawshiisa.
Dhalinyarada maanta jira marka laga reebo jiilkii annaga naga horreeyay, waxa 40ka ka weyn waxa 40ka ka weyn waxay soo gaadheen xilli qaxbad aad iyo aad u daran oo islamarkaana bedeshay fikirkii qofka caadiga.
War iftiin baa ka muuqda. Haddaan ka soo qaado maamul goboleedada, maamul goboleedada waxaa lambar ka ah Muuse Biixi, waayo cod baa lagu doortay Oo Soomaalida Farmaajo dooratay waxaa ka badan ta Muuse Biixi dooratay baa ka badan
Maanta waxaan oran karnaa in dhalinyarada hadda jirtaa aysan waxba waxaasi la weyneyn, ay doonayaan inay ummadda la tartamaan.
ee cod aqlabiyad leh ku dooratay oo suulka la saaray. Warhoy ina Biixi laftigiisu waa meel gale.
Annagu waxaanu doonaynaa, annagu haddaanu nahay dhalinyarta, waxaanu doonaynaa inaan caalamka la tartano.
Waxa yar ee kale ee dee ay carada ah ku maqan yihiin oo waana laayay yaanaba eegin, laakiinse waxqabad weeye.
Waxaanu doonaynaa inuu dalkayagu noqdo dal warshada leh. Waxaan doonaynaa inuu dalkayagu noqdo dal power leh, dal lagu xisaabtami karo, dal leh dekadihiisa, maxay wadooyinkiisa, wadooyinkii Siyaad Barre 30 sano ka tegey baa ilaa hadda la isticmaalayo, kolba in yar la yar qurxiya.
Waayo Laascaanood amni ahaanteedu ha ugu liidato intii Ingiriiska uu gumaystay, laakiinse dee koonfur lama mid yihiin. Badan baanu dhaanaa, badan baanu dhaanaa maamul ahaan markaan ka hadlo Laascaanoodna waa sidaa.
Waxaa muhiima in halkii inaan kasii dhaqaaqno, halkii inaan gaadhno Siyaad Barre waddanka gaadhsiiyey xukuumaddii taa ay noo
Soomaalida dhegeysanaysana waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
faaniyaan waagaas halkaasaan gaadhnay, waagaa waxaasan ahayn.
Fadhi Media falanqaynta weli waa socotaa.
Anagu taas inaan gaadhno keliya ma doonno, inaan dhaafno xitaa waan doonana.
Arrintaa halgamayaasha lagaga sheekeynayo Horfadhi Media sida Axmed Gurey, Sayid Cabdulle Xasan.
Waxaan doonaynaa inaan noqono role model, tusaalayaal wadamada hadda ay ku tusaale qaataan.
Axmed Gureyga anigu taariikhdiisa wax badan kama hayo, waan maqlaayuun.
Wabilahi towfiiq.
Ninkaas gaalo badanna dee horta wuu la dagaalamo Turkida caawiyey waagii hore baa leeyahay, markaasaasuu ka adkaaday nimankii Itoobiyaanka iyo gaaladii iyo wixiis watay ka halgankiisu suxa wahaa. Laakiin Sayid Cabdulle Xasan waxaan qabaa, waxaan ahay dadka ka qaba inuu waxyeelo weyn u geystay dadka Soomaalida, uu laayay, u qabyaale kala qabyaaladeeyey. Waxa weeye waxyeelooyin waaweyn uu u geystay, weliba dadka raacay maaha dadkii diiday, ma dadkii diiday way ka badbaadeen, laakiin dadkii raacay wuu ku tuntay. Yaa qabiile ummadaa ugu badnaan jiray waa dadkii isaga raacay, maanta ummadaa iyagaa ugu yar, isagaa laayo mariyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa anigoo ah Farxaan Maxamuud Xaashi, dhammaan howlwadeennada Horufadhi Media ee aada iyo aada u qiimaha badan. Kabacdi haddaan u baxo arrintan hadday noo soo bandhigaan aragtideeda, anoo waqti badan haysan, waxaa ka mid a Xaashigu, waxaa ka mid ah ereyadan hadda adeegsatay ee xaasidka iyo siyaasaddan aan aan macnaha badan ku fadhin, faallo dheer bay u baahan tahay, waana ku mahadsan tahay walaalle. Sideedaba waxaad u fiirsataa adigoon ku daalin siyaasadda. Waxaan ku nahay kuma qaangaarno, fikirka kuma qaangaarno, halganka kuma qaangaarno. Waxyaalaha taariikhdu halkii aasiyana waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo gacmo shisheeye ay nagala dagaalameen, annaguna aanaan ka warhayn baa jira. Waxaa ka mid ah ilaa isticmaarkii arrimahan qabaa'ilka ee Soomaali dhex yaacaya, ee qabiilku xoog badan yahay, ee qabyaaladu xoog badan tahay, xaggee ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen isticmaarka aabbe asaga u ah, waayo inta isticmaarku uu ka helay caalamka, isticmaarku uu gaaray nagama helin. Markaas buu wuxuuna dhex qaatiyey, dhiiggeenna raaciyey fayraskan qabyaaladda. Wuxuuna arkay inaan gacan fududna, wuxuu arkay inaan qabiilka kobcino, wuxuuna arkay in qadiyadeennu uu qabiil ka xoog badanta. Marka adigoon ku daalin cadaadis fara badan oo dhan walba nooga yimid, oo xataa caalam islaamiga kale uu nooga yimid, oo xataa Jaamacatul Carab maxaa nimanka laisku yiraahdo uu ka yimaad arrinkaas halkaas ka soo jeedaa. Waxa weeye siyaasadda kuma qaangaarno, kuma qaangaarno mabda'a jihaadka, kuma qayb gaarno, kuma qayb baalki qaangaarno fikirka 20 sano ka badan. Fikra qof Soomaali ma wadi karo. Waxaana aabbo ah wixii uu nooga tegay isticmaarku. Si aan iskaga gudbinana waxaa hortaagan qeyb Soomaalida ka mid ah oo aan wadno Soomaali ka mid ah dadka aan Soomaalida ahayn laakiin dubka Soomaali ka ah. Waxaad ka dheegan kartaa oo ka raacan kartaa gabayadii xilligii calanka la qaatay ee habeenkii sarreeyo marsuqaabo kana siib kana saar ee abwaanadu Soomaaliya isku yimaadeen ayaad ka raacan kartaa. Wax kastoo suugaanta Soomaaliya ka raacan kartaa. Marka aragtideeda haddaan ka dhiibto siyaasadda iyo wax aba yaraato aan ku daahayna ma jirto. Fikir kastaba kuma qaangaarno, 20 sano ma gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Farxaan Maxamed Xaashi, halkan waxaan ka salaamayaa warbaahinta Horfadhi Media. Ka bacdi salaanta kale, waxaan aada iyo aada u salaamayaa ninkan codkiisa aada u maqalno in la yidhaahdo Xaashi. Aada iyo aad baad mahadsan tahay walaalle, muuqaalka iyo codka si qaabilsan ee noo soo bandhigtay. Intaa kadib waxaana weydiisay laba fikir oo ra'yi dhibasho ah. Haddii aan qaldamana iga raalli ahow. Horta doorashada waa qodob koowaad, qodobka labaadna warbaahinta. Doorashada waxaa la yidhi dadku haddii ay ka tagaan nidaamkii soo jireenka ahaa oo nidaam cusub u gudbaan, kolley waa inay ku faa'iidaan iyo inay ku khasaaraan, labadaa mid bay noqonaysaa. Haddaan sii guda galo, shanta maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa talada hadda iskugu soo ururta. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaan leenahay arrinkaas waa arrin mugdi ah oo Soomaaliya lagu sii riday.
Laga daayo oo tahay sababto Soomaaliya maanta way soo aragtay doorashada dadban, way soo aragtay qabaa'il iyo nidaamkii laga soo gudbay. Maanta meesha aan marayno lama dhihi karo dadkanba wax soo arka. Waxaa marka isweydiin leh, ama siyaasi ha noqdo ama saxaafi ha noqdo, war qalinkan barashada aqoonta lagu bartay ee Soomaaliya, horta bini-aadanku qaabku u qabsado oo wax ugu barto uma qabsataan miya? Waxaan u malaynaya qofka Soomaaliga qalinka inuu gadaal gadaalba u qabsado, gadaal gadaal, hadduu siyaasi yahay, hadduu saxaafi yahay, hadduu wax walba oo qalin ku yimaada oo aan diinta ahayn, qaladaadkiisa ayaan ku baranaa. War dadka waxaan u malaynaya aqoontaama nooga darta. War waa xaggee maraynaa, xaggee maanta haddii la diiday qof iyo cod oo la diiday doorasho dadban oo toos ah oo la yaqaana, shacabkan 30-ka sano la daaldhacayay dhibaatada ayaa haddana waxaa loo abuurayaa god kale oo lagu sii dhameeyo. Waxaa marka nasiib darro ah falcelinta shacabka Soomaaliyeed oo aan weli bisayl ka muuqan. State state baa hadda laga dhigay waddanka. Waryaahe, state kasta ee hadda maanta maamul goboleed sheeganayo muxuu beri ku naaloonayaa? Beri wuxuu ku naaloonayaa bartii hasha weyneed lagu qalay inay dee jeeni yar oo hal inuuna nacfi ka helayn. Way muuqataa, way hee muuqataa. Waa la soo cunay dowladdii dhexe ee federaalka ahayd, taladii waa laga farmaroojiyey. Waxaa laga sii farmaroojinaya kale oday dhaqameedkii. Godka lagu socdo qof walba caqlila waa u muuqataa. Waxaa aada iyo aada marka u nasiib daraa shacabka Soomaaliyeedu, goormaad kacaysaan? Goormaad wax fahmaysaan? Goormaad, maxaad tidhaahdaa, caqli yeelanaysaan? State kasta ee maamul goboleed sheeganaya saacad gudaheed ayuu dhibku taabanaya. Dhibka taabanaya waa mid iska cad. Haddii kobtii lagu heshiiyey ee lagu heshiiyey doorashada dadban oo nidaamkeeda la yaqaana haddana laga sii guuray, waad arki doontaan maxaa looga daalayaa. Taa waa intaa. Tan kale, iga raali lahaada, saxaafiyiinta Soomaaliya ma bisla, ma bisla, ma bisla. Qeyb bayna ka yihiin dhibaatada. Hadeerna baraha bulshada meesha la yidhaahdo hadda lagu caytamo ayaaba haddana la arka. Tiifiyadana waa ganacsi, ninkii siinaya wax yaroo sandareertaa bayan u sacabtumayaan. Wax shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqan u hadlayna ma jiro. Biseylna warkiiba iska daa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, aniga magacayga horta waxaa la dhahaa Maxamed Xaaji. Waxaan idinkala soo hadlooyaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan fikirkayga halkan ka dhiibto oo u badnaan doono xasuusin iyo talo. Horta marka ugu horeysa, Soomaaliya taariikhdu waa wax qoran oon la dafiri karin. Ragga maanta xilalka ugu sarreeya ee Soomaaliya u rooroyaanna dhammaantood dad madax Soomaaliya hore usoo noqdeen waaye, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaare iyo wasiirro. Nin kastana waana ognahay xaqiiqdii jirto, waqtiga uu kursiga ku fadhiyey, masab kastaba ha ku fadhiyey, gaboodfalkii uu sameeyey ama qaranka Soomaalida uu ka sameeyey ama shaqs Soomaaliya, dadka ummadda Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida uu ku sameeyey, waan wada socosnaa iyo hantida qaranka. Ma raba marka inaan dib ugu laabto arrintaas. Waxaan rabaa laakiin arrinta yarta ee xanuun kale oo qof kasta inay ogaato loo baahan yahay ama xasuusato waxay tahay, 2 bilood ka hor ciidamadii qaranka oo taqaanaan dhibaatada laga soo maray, wadciga, waqtiga la geliyey, sida lagu keenay, Ama lagu tababaray aan la wada soconno. Raggii inta soo istaageen dhahayeen, "War ka soo baxa qaran ma tidine, qabiil soo noqda, ka soo baxa qarannimada ee qabiil noqda," dhahayeen, ee magaaladii Muqdisho oo dhibaato marka horeba ku qabtay, argagixiso iyo dhibaato kale qabtay, askartii dowladda ay jidadka xirteen oo ay dadka ku dileen ayagoo magac qabiil wato oo shakhsiyaad ay u waceen, ee ilaa hadda ay taagan yihiin haddii wax arrin alla samayn waayo waa u wacanaya askaran, waxaan ciidamaan waceynaa oo qabiilan wacanayna dhahayaan. Bilaahi calaykum Soomaaliya, sideen ugu aamini karnaa qarannimo Soomaaliyeed? Sideen madax ugu dhigan karnaa dadkaas? Sideen u trust garay karnaa? Walaalayaalow, war Soomaaliyey, wallahi alcadiim dadka ugu xogaan ah dadkaas, laakiin I had enough, we had enough. Soomaaliya qabiil ma rabno, qarannimaana deeqda, dadkeenna iyo dalkeenna qofku wax u qabanayso aan doorano, please. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horfadhi Media waa salaamay iyo asxaabta, qaraabada, walaalaha inta meesha ku wada jirto oo wada dhegaysanayso oo idaacadda ku xiran waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa Xaashi iyo Yaasiin 114-ta qur-aanka cadadiisa, idinka iyo asxaabtiina idinla daadihayso, idinla shaqaynayso Horfadhi Media oo shaqaalaheeda kulli waa wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Idaacaddii markaan dhegaystay, horta waxa waaye dadka idaacadda Horfadhi Media furay ayaan ka mid ahay. Macnaha furay waxaan ka wadaa dadkii maaragta markii la furayba la qabsaday ee la socday ayaan ahaa. Maalmihii ugu horreeyey iyo bilihii ugu horreeyey ilaa adiga 2018 19 waxbaan soo tuurtuuri jiray, waa soo hadli jiray, laakiin labadan sanoo dambe caadi baan u dhegaysanay. Hadda marka waxaan usoo galay aan rabaa in aan ka hadlo iyo barnaamijyada aad tiri ha laga hadlo. Laba barnaamij baan ka hadlayaa, midna waa midaad tiri ha laga hadlo, midna waa mid annaga iyo idinka iyo macal Soomaalida dhammadan ay wada tahay. Kow, haddii aan ka hadlo siyaasaddii, waa taa tiri siyaasaddii ha laga hadlay. Horta siyaasaddii waa naga qasan tahay, Ilaahay ha noo hagaajiyo subxaana wa tacaala. Arrintaas waxaan ka hormarayaa hadal yaroo sheeko ah. Waxaa jirtay odayaal aan saaxiibo nahay oo isku xiran. Oday baa marka horta wuxuu dhegaystaa idaacad ree hebel ah, idaacad ree hebel uhuu dhegaystaa, wax kaleba ma dhegaysto. Mid baa marka mar intu ku qabsaday wuxuu rorniyaho, adigu idaacaddan ree hebel keliya aad dhegaysatid, ma iska dhaaftid oo idaacadaha kulligood wada dhegaysatid, barnaamijyo kala duwan iyo sheekooyin kala duwan iyo waxyaalo aan islahayn baa ku jira. Ninkii wuxuu yidhi, maya, waxaasoo dhan waxay yihiin malahuu yidhi, tan ree hebela ugu fiican because anigaa ree hebel ah. Waa lagu qosqoslay, waa la aamusay, waa lagu kala tegay. Adiga muddo maaqaan sanad miyaa mase wax ka soo wareegatay ayaan waxaan ku kulannay meel xaflad ah oo aroos ah. Xafladdii markaan ku kulannay meel gees wuu fadhiyey, idaacadda Horfadhi Miidiyu dhegaysanaya. Waa soo kor istaagay, assalaamu calaykum aan iri, wacalaykum assalaam aan iri. Xaashi buu dhegaysanaya. Warbal war waa fiicanahay markuu yidhi, waxaan isiri salaanta ha ka badin, idaacuu dhegaysanaya ninkii ha dhamaysto. Waa ka tegey. Anigu waa fahmay marka inuu Xaashi dhegaysanayo. Xafladeydii baan iska galay. Isagii hodhow idaacaddiisi markii u dhammaatuu soo galay. Meeshii baa xafladdii arooskii ku dhacday, waa la dhameeyey, qadadii baa la keenay, waa la qadeeyey. Mar allaala markii wixii la cuni lahaa la cuno, xafladdu meesha ku dhammaato, lasoo wada baxo, nin walba gaarigiisii uu soo aaday, ayaa meel baarkinka dhinaciisa la isugu wada yimid. Markii la isugu wada yimid, ayagii ku sheekaysanaya, kiina uu ku dhex jiro, yaan aniga kusoo leexda. Markaasaan salaamay, aan idhi, warba salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Ninkaa odaga aan la hadlayaa, ii war, waxaa iigu kaa dambaysaan idhi, aniga adigoo leh idaacad ree hebel ayaan dhegaystaa, ree hebelna xaqiiqaday ka hadlaan, idaacad kalena uma baahniye. Xaashi baa dhegaysanaysay, Xaashiga ma ree hebel baa aan idhi. Markaasaa la qosqosay. Markaasuu asagana inta qoslo rubaya, Xaashi ree hebel maahan u jiro, hee, waa nin Soomaaliya, waana nin Muslim huu yiri. Waa gartay. Wuxuu yidhi markaan idaacadihiisii aan arkay iyadii la ammaanayo oo la dhegaysanayo oo wiilal iyo gabdho iyo dad walbaba ay ku wada taxan yihiin, idaacaddii baan dabagalay. Waxaan ogaaday buu yidhi siyaasi uu caynayana maarag si khaas ah oo uu haysto, siyaasi uu jecel yahay oo si khaas u ammaanayana maarag, waaba hadduu Soomaaliya galuu yidhi. Haddii kale wuxuu yidhi wuxuuba u badan yahay idaacadaha dibadda. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka faa'iiday 200 oo akhbaar oo aanan war u hayn, hadday Turkiga noqoto, hadday Israa'iil iyo Falastiin noqoto, hadday Bakistaanti noqoto, hadday Hindida noqoto, xataa Azerbaijan. Wuxuu ii sheegay in idaacadda uu ka bartay dowladda dhan ee Azerbaijan la yidhaahdo markii Turkiga uu u hiilinayey, uu daroontiisa geynayay, markaasaaba iigu horreysuu yidhi in aan bartaba Azerbaijanka la sheegayo dhan. Calaa ayi taxaal, marka wuxuu yidhi ninkii nin la aamini karo oo warkuu sheego la qaadan karo, la faafin karo Lagu camalfali karo nin saasa wey. Marka wuxuu yiri waa nin aad iyo aad u fiican, isaga iyo asxaabtiisa la shaqayso oo idaacadda kala shaqayso. Wallaahi wuxuu yidhi aniga bis way saa ugu duceysiin baan ugu duceynayaa. Idaacadda labaad oo aan leeyahana waaba idaacad reer hebel aanan ahayn oo laygu qabsan karin uu yiri. Tii awal waa laygu haystay soo maaha, haatan layguma haysto, laygumana qabsan karo. Taasina intaas aan ugu baxo. Siyaasiyiintiina aan usoo laabano iyo doorashada iyo barnaamijka laga hadlaa. Tiri Soomaali baa mahmahday, waxay tiri bulac waa bulaca bahalka la yidhaahdo dabagagoyntiisa, waa bulaca dabagagoyntiisa. Ciyaalka caruur, ciyaalka waxay u tahay yidhaahdeen ciyaar, isagiina waxay u tahay dhimasho, because isagii dabada markay ciyaalka ka gooyaan, dabadaas yar oo boodboodaysa ku raaxaysanayaan, isu ku qoslayaan. Anigu xataa inaan soo maraan jeclahay waagi ciyaalkaan ahaa, laakiin isagii maxay u tahu yiri dhimashay u tahay. Hadda waxaan ka wadaa siyaasiyiinteenna, siyaasiyiin lagu sheegayo ama madax lagu sheegayo ama mutacalimiin lagu sheegayo, innagiioo dhibaataysan, innagiioo baahan, inay marna maamul goboleed noo qaybiyaan, marna ay madaxtinimadii isku dagaalaan oo waddankii annagii aanan dhisan karin. Dad wallaahi waxaan aragnay lacag haysto oo waddankii warshado inay ka furaan rabaan, oo waddankii inay maarata maalgashtaan rabaan, kalsooni ma qabaan, waa cabsanayaan. Waxay leeyihiin maaragtay armi maaragta qarax ka dhaca, waana runtood. Waayo lacag intaan qarbiga aad ka shaqaysay oo dhibaato aad ku soo martay oo rafaad aad ku soo martay meel la isku haysto. Marka waxaan jeclaan lahaa aniga aan siyaasiyiinteenna iyo mutacalimiinteenna aan ku boorin lahaa, war waxaad doontiin ahaade, Ilaahay baa yaqaan waxaad tihiin. Waxaan idinka codsanayaa si noo kala saara shaqadeenna iyo iisheeg ee dhisitaanka waddankeenna iyo ururinta dadkeenna iyo siyaasaddiina kala saara, oo idinku siyaasad isku dila haddaa rabtiin, isku caaya, isku raacdaysta, saa rabtiin iskula sameeya. Laakiin markii ay noqoto in wadankii la dhisayo, ninkii dhisayo soo dhaweeya, amnigiisii ha la wada sugo, isagoona reer hebel ahaan loo sugaynin, isagiyoona loo sugaynin waa reer hebel, isagiyoona loo sugaynin gobol hebel buu ku dhashay, isagiyoona loo sugaynin reer hebel baa tahay, reer hebel wax u dhis, amnigiisa ninkaasaa noola ilaaliyo. Intaasaan idinka codsanayaa. Idinkuna maaragtay insha Allahu tacaala hanuun iyo hidaayo Allah idinku hadeeyo. Maamul goboleed baa noo samayseen. Maamul goboleed muxuu yahay? Xaqiiqa markii loo hadlo waa isku diradna la isku keendirayo. Maamul goboleed waxaan maqlay in ay samaystaan laba dowladood. Labada dowladood waa kuwe? Waa kuwo kala af ah oo 200 oo af ku hadlo. Hal luuqad baan ku hadlalnaa. Hadduu Jigjiga ka yimid iyo hadduu Gaariso ka yimid iyo hadduu Hargeysa ka yimid iyo hadduu maarata ii sheeg Jabuuti ka yimid iyo hadduu Muqdisho ka yimid, kulligood hal luuqad bay ku wada hadlaan, hal diin bay isla haystaan oo laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Markaasaa waxaa noola sameeyey maarata ii sheeg annagii gudaheenni inta la soo galay maarata ii sheeg ka soco. Waxaan marka aniga madaxdeenna doorashada wado iyo madaxdeenna is haysato, wixii la qasi lahaa waa la qasay, wixii baabi'i lahaa waa baaba'een. Waxaan idinka codsanayaa oo idinka codsanaya oo idinka codsanayaa inaad noo kala saartaan dhisitaanka waddanka uu dhismaayo iyo dadka dhisaayo iyo kuwa siyaasadda hayo in noola kala saaro. Oo aniga anigoonan reer hebel ahayn oo Soomaali ah, awood in aan u leeyahay meeshaan doonana waddo aan ka dhisi karo, meeshaan doonana hotel aan ka dhisan karo, meeshaan doonana makaaxi aan ka dhisan karo, meeshaan doonana masaajid aan ka dhisan karo, maadaama nin Soomaaliyeed aan ahay. Intaasaan aniga kusoo gabagabeeyey hadalkuna inaan badsha ma rabo. Waxaa kaloo jirto oo haddana mar labaad oo Horfadhi Media aan u sheegaya, idaacaddii waataan hadda ka sheekeynayay, idaacad weyn ee la aaminay ee la jeclaaday ee la raacay ayay noqotay. Waxay ku siyaadiyeen luqad Ingiliish ah. Qolaa isoo wacday sidii Soomaalidii ay Yurub ugu soo qaxday oo Australia ugu soo qaxday oo Maraykan ugu soo qaxday oo Canada ugu soo qaxday, ay dhulkii gaalada ay u daadsan yihiin. Waxaa ogaataan dhulka Carabtana inay daadsan yihiin. Waxaan aniga la kulmay wiil ku dhashay Carabta ee inta naa ku guursaday haddana ilmo kale ku dhalay, ee ilmihii isagiina qirjac qirjac uu ahaa af Soomaaligii, ilmihiina Soomaaligiiba aysan aqoon. Waxaan kaloo la kulmay rag badan iyo gabdho badan iyo wiilal badan oo da'dooda aan ku qiyaasay ilaa adiga 30 ilaa iyo 18 inta udhexayso. Waa dad waaweyn soo maahan ha, oo luuqadda Soomaaligaaba aanan aqoon. Hadday ku hadlaayaan qajac qajac ay ku hadlaayaan, idaacadna maba dhegaysan karaanbo, meeshay doontaa ka timaad. Carabi buu yaqaanaa. Markaasaa waxaa laygu yiri Horfadhi Media, maadaama odayaashii maarata ugu horreeyey oo aan ka maqalnay ama maarata annaga xataa nagu programiyey aad ka mid ahayd, waxaan kaa codsanaynaa Horfadhi Media, maadaama reer Maraykan aa isku tihiin. Waxaa la yidhi reer Maraykan annagoo isku ahaan ishelin oo laisraadsan, taleefonkaasaa naga wada dhexeeyo iyo hadalladaas. Waxaan idinku codsanaynaa luuqadii Carabiga ahayd in bajetka aad kusoo dartaan. Haddaad dad haysataan oo aad helaysaanna waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaadan helayna inaad ila soo xiriirtaan si aan idinkugu xiro wiilal iyo gabdho Carabiga taf ku ah.
Wadamada Carabta oo dhan la daadsan, Khaliij keliya ma daadsano, xataa Suuriyada laysku leynayo oo aad maqashay joogaan, xataa Ciraaqda aad maqashay joogaan, xataa Falastiin kuwa joogaan maqla. Meel aadan Soomaaliya ka helin malaha. Sida Yurub oo dhan aad ugu helayso meel walbo aad dhulka Carabtana ka helaysaa. Marka waxay yidhaahdeen waxaan codsanaynaa, odayaashoodii yaa dhahaya, dhallinyaradii ma ahan iyo ilmihii, odayaal waaweyn waayo oo ilmahaas dhalay aa yidhi, maadaama ilmaheenni maalin walba annaga aanan u akhri karin idaacaddii Horfadhi Media waxa ay sheegtay, ayagiina xoogaa laga ay macquul noqon karto in ay dhibsanayaan odagan waxaan la qarjajacaynayo, in ay ayaga dhagahooda ku dhageystaan idaacaddii oo Carabi ku baxayso ayaan jeclaysanay. Marka bal qoladii ha loo sheego si ilmahaas soo wada baxay oo wiilal iyo gabdha leh oo wada dhalinyaro ah oo Carabiga ku wada fiican si ay ula socdaan akhbaartooda, wadankooda, adduunka waxa ka dhacayo, maadaama ay noo noqotay idaacaddan midda keliya ee Soomaali isku keentay, midda keliya ee Soomaali midaysay, midda keliya ee Soomaali isugu timaado. Marka hadduu Ingiriis ku hadlayo, hadduu Carabi ku hadlayo, hadduu Soomaali ku hadlayo, meesha laga wada helo. Marka usbuuci maalin sii laheedeena, laba maalin sii laheedeena, idinkay idii taallaa waxaa siinayseen, idinkay idii taallaa saa u raadsan laheedeen. Aniga waxaan idinka saacidayaa haddii aad istidhaahdaan allay lehe laba wiil ama laba gabdhood ama maarata qof hadaladii kala shaqeeyo dadkaas aan loo baahan yahay oo Carabigiina maarata si fiican u yaqaan in aan idin saacido, waa isoo wici kartiin. Khayr iyo caafimaad, cizi iyo sharaf ayaan idin rajaynayaa. Dee waddankeenina waxa waaye bis waaye kolley, waxa waaye kullu shayin yarjicu ilaa aslihi alin. Carabiga lagu sheegayo marka aan kaala hadlo, Carabiga lagu sheegayo waa luuqadda keliya ee adduunka looga hadlo. Sida Soomaaliya loo dhacay oo maamul goboleed looga dhaadhiciyey oo loo kala furfuray oo loo khayaanay ayaa Carabtiina loo khayaanay. Asaa inta loo kala furfuray aan luuqadoodiina la qariyey. Rasuulka Carabiguu noogaga tegay. Muxuu yidhi nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tuxibu alcarab uu yidhi, waa amar hadda rasuulkaana amrayo, Carab jeclaada uu yidhi. Markaasaa la yidhi ee barta uu yidhi. Markaasaa la yidhi yaa rasuulallah, maxaan ku jeclaanaa Carab? Markaasuu yidhi saddex arrimood ku jeclaada. Markaasaa la yidhi haye, saddexda noo sheeg yaa rasuulallah. Kow wuxuu yidhi wulida nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, ninka aan ku xirannahay oo aan sheeganno oo adduun iyo aakhiro shafeecadiisa aan u baahannahay oo aan raacsannahay oo aan nabigeenna ah calayhi afdal salaatu wasalaam waa Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdimudalib, Carab buu ka dhashay. Laba wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana Qur'aanulkariim bilugati alcarab, Qur'aanka kariimka ah oo 114-ta Qur'aanka kariimka ah oo aad aragtay ee Ilaahay qowlkiisa ah, Ilaahay Carab miya? Maya, Carabi baa noolaga dhigay. Saasaa Carabigii lagu jeclaanaya. Haddana marka labaad, marka saddexaad rasuulku wuxuu yidhi ahluljanna yatakalamuuna biluqati alcarab, ahluljannana waxay ku hadlayaan luqadda Carabigay ku hadlayaan, sidaa darteed Carabiga jeclaada. Markaasuu muxuu yidhi tacallamu alcarab wacallamuha annaas, Carabiga baro dadkana bara. Marka maadaama Carabigiina meeshaas uu taagan yahay oo Ingiriiskan aan sheegayno iyo Soomaaligan iyo waxaasoo dhanba uu ka wada sarreeyo, sida annaga noola handado indhaha carrada noolaga shubo, ree hebel iyo ree hebel noolaga dhaadhacshay, ree hebel iyo ree hebel noolaga dhaadhacshay, madaxweyne Puntland, madaxweyne Somaliland, madaxweyne Hirshabelle, madaxweyne noolaga dhaadhiciyo noolagu shubay, ayaa ayagana tartiib waxaan jirin inta lagu shubaa tartiib luuqadoodina luuq la gashay. Dhib male, wax walba waa soo baxayaan, kullu shayin yarjicu ilaa aslihi yaa layidhi. Horfadhi Media waxaan mar labaad ka codsanayaa, hadalkana waa badshay, ha laga raalli ahaado, in ay noo sameeyaan luuqadaas Carabiga ah maadaama layga soo codsaday. Sida ay dadku heli lahaayeen, sidai u raadsan lahaayeen, aniga waxaan aaminsanahay inay naga ilbaxsan yihiin, inay naga aqoon badan yihiin, inay maarata waa dadka saa aragtay maarata noo wada qanciyo. Hadday maqrib iyo maqshir jiraan dadkii oo dhan wada qanciyey, ay ayagina arrintaas ay ku qanciyaan. Haddii aysan dad diyaar aysan u ahayna ama maarata aysan haysan jaanis ay ku raadiyaan ay busy yihiinna, waa loo helayaa inay nala soo xiriiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Adduun iyo aakhiro kuwa liibaanana Allah idinka dhigo. Hadalkiinana hadal la qaadan karo. Hadallo waxaa jiro markii la akhrinayo birta la isweydiinayo dembi laga qaadayo, laakiin kuwiina waa kuwa ajirka laga qaadayo. Kan dhagaysta ajir qaadayaan qabaa, kan akhrinayana ajir uu qaadaya, because cid uu isku dirayana malaha, indhahu u fiiqaya, hurdadiiuu ka kicinaya, wadankiisiyuu tusaya, islaamnimadiiyuu tusaya, wadamada islaamka u xiguu tusaya. Markaasaa haddeer maanta waxaan dhegaysanaya oo aan la yaabay, Afghanistan la keenayaa 10,000, 20,000. Siyaad Barre, Allah u naxariisto, soo Maxamed Siyaad Barre mahayn? Wallahi inaanan been idiin sheegin, goobjoog baan ahaa. Waxaa la keenay Falastiiniyiin. Markaasuu diiday, uu yidhi Falastiin ma la keeni karo, yiri dhulka annaga Soomaalida lahayd weli waa burbursan tahay, shaqay ku jiraan, wadankoodii ma aysan dhisan. Marka dad wadankooda dhistay oo istaagay oo waxaysto ayaa dad loo keeni karaa oo marti qaabili karto, laakiin annagii weli ay naga kala jajaban tahay, waxaan samayn karna malaha. Markuu saas yidhi, haddana Jaamacatul Carab mar labaad fadhiisatay. Markaasaa waxaa la yidhi waa dhammaatay, maadaama Soomaaliya dhulbeereed ay leedahay, ha loo geeyo intaasoo kun oo Masaari ah oo beereed ah.
Si beeraha ay ugu falaan waa diiday haddana mar labaad. Marka maadaama odayaasheena saa ay usoo dagaalameen oo waddankeena ayna soo gaarsiiyeen, annagiina inaan dagaalano oo dhashi naga dambaysa aan sii gaarsiino waxaa loo baahan yahay. Maahana meelna maaragta ii sheeg Afghanistan ka soo geli, meelna Afgoordoon ka soo geli, meelna jinni ka soo geli, meelna insi ka soo geli, meelna badda ka gado. Caqligal maahan. Hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga kaco. Kursigan waa ka dhimanaysaa. Meeqaa kusoo fariisatay Siyaad Barre kadib Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay? Aawo Cabdullahi Yuusuf, aawo Ciidiid, aawo Cali Mahdi, aawo raggi? Saasaa u soconaysa adig. Magac xumaha la tegin. Marka shiikha waa ku baryaaya, walaalo waa ku baryaaya, wixii aa kari karta kar, haddaadan wax kari karinna almiina sida Cabdiqaasin sameeye. Cabdiqaasin Salaad Xasan 5 saac oo maalmeed uu ka dhaqaajiyey. Yaa maqlay warkiisa? Yaa maqlay waxa uu maarata ii sheeg? Meeshaasaan hadalka ugu baxay. Horfadhi Media waa badshay hadalka, raalli ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu u baahan yahay in la weydiiyey kaliya bes. Wuxuu u baahan yahay in la dhaho, adiga waxa aad qabanaysid mas-uuliyaddeeda maxay beegan tahay? Maadaama qof muslim aad tahay, qof islaan ahaa tahay, waxaana lagaa raba inaad dadkii sharciga Ilaahay iyo maaragtay iyo dastuurka lagu wixii lagu heshiiyey dimuqraadiyad aad ku maamushid. Maxaad aqoon u leedahay? Bes inuu soo qoro dukumenti wax ku maamulaya, qaabku maamulaya, bes kii ku guuleystay in loo dhiibo. Waxaan rajeynaya insha Allah inta meesha joogto qof yaqaaba inuu isku jirin. Assalaamu calaykum.
Walaalow, anigu ma aqaan madaxweynaha, macrifo ma lihi, weligay Allahay ma arag, waxna weligay Allahay kale oguma imaan, laakiin waxyaalo badan oo ugu duceeyaa jira markii aan arko ay ii muuqdaan. Anigu waxaan joogaa meel u dhow ilaa 60 kilomitr meelahaas u jidha xuduudka Itoobiya baan ku noolahay. Asbuucii ilaa laba jeer, saddex jeer baan waxaan arki jirnay baabuur madmadow oo uraale la yidhaahdo oo Tigreegu ay wataan, oo marna xuduudda Soomaaliya sii gelaya, marna ka soo baxaya. Bidhaantooda markii la arko carruurta waxaa la oran jiray, "Guryaha ku xarooda, carara, carara, Amxaaraa soo socotee." Markii madaxweyne Farmaajo la doortay baa noogu dambeysay. Kabacdi maanan arag, il iyo bal maanaa saarin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aan ugu duceeyo oo aan madaxweynaha aan ku ammaano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa madaxweynahaas inuu madaxiisa raajiyo, Soomaaliyana Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ama mid kasii fiican Ilaahay uu madax oga dhigo. Intaas baan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Soomaaliyay, haddii la rabo dalkaanu inuu ka baxo dhibta uu ku jiro, madaxweynaha ninka hadeer ka ah ha loo daayo xukunka ilaa inta dastuurku u ogol yahay. Haddii ay aan saas la yeelin ama cid kale oo baalkaliya asaga ka fiican aan Ilaahay subxana watacaala noo keenin, waxaan ka baqahayaa inaan ku noqono sidii mugdigii oo baabuurtii mar dambe aan arko. Anigu waxaan xasaasiyad ku qabayaan baabuurtaas Tigreegu wataan oo madow, Amxaarada madmadow bidhaanteeda markaan arko oo qoryaha baabuurta geeseeda qoryuhu uga soo jeedaan oo caruurtu baqaysa markay aragto oo wax hadli kara aan la arag, markay bidhaantooda la arko lawada baqahayo. Madaxweyne Farmaajo maalinkii la doortay baa u dambeysay. Waayna salaamaya Horfadhis Media. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Axmed Cabdi Ibraahim, gobolka Galgaduud baan joogaa. Mar walbana waan kasoo raayay dhiibtaa Horfadhi Media, waana jeclahay, waan jeclahay barnaamijyadeeda iyo soo bandhigideeda. Aad iyo aad baan u jeclahay Horfadhi Media. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.